Nimankaan hadda mataqaanaa dhahaya kacdoon iyo balaayaan sameynaya, fitna Xamar ka sameynayna, muu soconayso. Xasan iyo Farmaajo isaga darme. Xasan wax kastaa sameeya, laakiin waa nin oo mataqaanaa super power oo meeshaan joogo. Wax kastaa sameeya. Xasan iyo Farmaajo isaga darbay, ma garat? Nimankaan ku banaanbaxayso oo lugta ay soo qabaan oo kale waaya oo isla madow Hawiye ka dhashay oo xoog lahoo Farmaajo u gudinaysaan maahan, iska jiraya kaarkiina ha gubina. Aad u dadaalay Maxamed Cabdullaahi Sambalosh, agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya, waa dadaalay, dadku isku keenay, aad u kala bartay. Ninkii suxun wax u doonaya, ninkii laablaab raba, ninkii lacag raba, ninkii qaabdaroo dhan waa bartay, ninkii dalaala waa ka bartay, aad u bartay. Mar kale siri mayaan. Madaxweynihii hore Hiiraan State meesha fadhiyana asuguna waa mahadsan yahay, nin wanaagsan waa Soomaaliya oo dimuqraadiyadda yaqaana. Haddaa ka horaan sheegay dimuqraadiyadda ninkaas waa yaqaanaa, dowlado badan la soo shaqeyn, ninkaas nin sharci yaqaano waaye. Dadkiis waxay doonayaanna wou yeelay, meesha waa ka tegey, kuma dagaalamin, kuma ficiltamin, kama hadlan xumaan, sidii loogu talagalo uga baxay. Marka agaasimaha waxaan ka codsanayaa meesha hadda ku joogtaa ku joogto. Gabdhahan maanta u baraaburaya oo ammaanaya berriyayna dab ku shidin. Hirshabeelle intuu geeyo meesha berri dabi ay ku shidin hadday toosan tahay. Hiiraan State haddii la rabo Hirshabeelle in noqdo, dadka electiona laga qaada, vote aa laga qaada dadka. Hadday rabaanna waa lagu daraa, haddayna rabin laguma qasbi karo. Hiiraan State wax la yidhaahdo oo aa ka jiri meesha tartiib markaan u dhiibay. Dimuqraadiyadda lagu sheega waa saasoo kaleeto, ma garat? Qori lama gabgabin, saasaan ahay ma dhihin. Odayaasha iyo dadkiisa codsiga u dhiibeen waa ka baxay. Waa wadee odayaashii, kii lacag rabay kii kaleba waa siiyey, ma garat? Arrintii waa dhameeyey ninkaas, waa mahadsan yahay. Haddana asigii Colow meesha ka wadaan kasi wadaano, haddow Colow asiga ha tashtaano, labadaas nimaa taariikhda hadda meel ka gel.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Villa Soomaaliya oo la kireeyey, qodobkaasi ayaanu ku warwareegi doonnaa. Waa hantidii ummadda Soomaaliyeed, waa madaxtooyadii dalkeenna. Codka idiin soo horumaray waa nin Hawiye ah. Wuxuu meeshaan la fadhiyaa dadka meelahan mucaaradnimada la fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo oo kale ma ahan kulaha. Farmaajo Daarood buu ahaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin super power ah sida warka uu dhigaayo. Waa 70 jir ama 80 jir qiyaastaydii ciraystay, sidaasuu u hadlayaa. Madaxweyne hadduu madaxweyne yahay, madaxweyne kale kama fiicna. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay, ninkan waa nin Hawiye ah, looma dhowaan karo. Sidii Farmaajo oo kale, macnihii villada ka soo bax, waxaase wax shaqaynaya maahan. Ninkan waa nin Hawiye ah. Horta ma arkayse wax odayaashii Hawiye musiibadaasaa ku dhacday. Ma rabo wakhti badan inaan geliyo. Waxaan idinla wadaagnay in magaalada Gaalkacyo dagaal uu ka dhici doono, abaabulkaasna uu wado madaxweynaha Soomaaliya ee fadhiya Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Leelkasa iyo Sacad dagaalka Meegaag iyo meelahan ay wareejinayaan, marka ugu dambaysa waxay doonayaan inay geeyaan Gaalkacyo. Haddaba waxaan rajaynayaa cawada dagaal baa ka dhacay Gaalkacyo, weliba dhanka Baraxley. Leelkasaha iyo Sacadka meeshaasi deris bay ku yihiin, way isi saaran yihiin. Leelkase weerar bay ku soo qaadeen meel lagu magacaabo Five Star, hadday jirta soo raadiya. Gaalkacyo meel ku taalla oo Sacad uu leeyahay oo ganacsi ama hotel ah oo hanti ay taallo oo Five Star la yidhahdo ma jirtaa? Five Startu 500 oo mitir ama 500 oo tallaabo ayay u jirtaa. Ma arkayse Leelkasaha, ma arkayse meesha uu degan yahay. Marka haddii horta Five Star ay jirto noo xaqiijiya. Adinkaa dhulka yaqaana, adinkaa dhulka degan, annaga laakiin wakhti horaa noogu dambaysay. Aniga siiba shakhsiyaddaydii Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii mar horaa iigu dambaysay Five Star iyo waxaanoo dhan gadaal ayaan ka fahmayaa. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii hadday Five Star jirto iisoo sheega, sabuuradda waan eegi doonaa markaasi kadib warka inuu run yahay iyo in kale markaasaan ogaan doonaa. Aad iyo aad waaya. Five Star ma jirtaa Soomaaliyey? Waryaha Gaalkacyo yaqaana maanaad ila mid tihiin, anu ma aqaano. Hadda ma fahmaysaa? 20 sano ka horaan mar mar tegey. Ma jirtaa Five Star? Walaal baa wuxuu leeyahay Five Star way jirtaa. Okay, hadday Five Star jirta, marka Five Star taasi ayaa Leelkasa weerareen oo Sacadka uu leeyahay. Rasaastii dhacdayna dadka jooga Gaalkacyo ma inkiri karaan. Kala carar iyo naxdinaa dhacday caawa. Laakiin ilaa hadda ogaalkeenna sida rasaasta culus ay u dhacday iyo khasaaraha waa labo. Ilaa hadda hal qofaa ku dhintay ogaalkeenna, dhaawacuna waa hal iyo labo. Laakiin rasaastii dhacday waxaa loo qaatay magaaladoo dhan inay duntay, qarax inuu ku bilowdana waa la sheegay. Haddaba Leelkasa weerarkan hadda uu qaaday ma iskiibuu u qaaday? Xisaabta ku dar. Leelkasaha nafsadiisii dad baa kaga jira dowladda Soomaaliya. Gabadha la leeyahay Fardowso oo duulista hawada ku magacaaban, iyada iyo Fiqiya hadda ka hor waxaa loo diray Gaalkacyo. Nimanyow, duruusta jaamacaddan SMC idinku ma macnii ma weelaysaan miyaa? Liibaan Shuluq soo idinma dhihin oo Sacada isagana waxaa loo xil saaray in Xaradheere iyo Gaalkacyo inta u dhexaysaa dagaal uu ka huriyo. Saasaan idinla wadaagnay. Marka haddaad qaadateen iyo haddii kale mooji aniga, balse laakiin casharada hore haddaa ku noqotaan waxbaad ogaanaysaan. Waxaana loogu talagalay in dagaalka hadda Puntland ay ku qaaday buuraha Galgal lagu mashquuliyo meeshaan, maxaa yeelay madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonayey inuu qabto hoggaaminta dagaalka Daacishta hadda lasoo afjaraayo Puntland. Marka guushaasuu diidan yahay. Puntland haddii ay ka soo farxalato waxay u soo jeesan doontaa siyaasadda Villa Soomaaliya. Wuu og yahay, waa uu ka warqabaa. Puntland iyo Sheekh Shariif iyo Kismaayona way isku xiran yihiin hadda. Sida loo kala miirmaan kuu sheegayaa, Qoorqoor iyo Guudlaawe oo Qoorsagaaro lagu hayo, Lafta Gareen oo isagana ma arkaysa macnihii lafta jecliya ludda jecliya ku jira oo Xasan Sheekh Maxamuud u niikinaya. Marka aan ka nimaanno yaa iyo Firdhiye oo isaguna u niikinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aan ka imaanno maamuladan kale ee Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka tunka weyn Sheekh Shariif u horreeyo, waxaa weeye way isku daaban yihiin. Waxay rabaan Xasan inay ka dhigaan boobka uu boobay kursiga Soomaaliya, isla markaasna hal maalin inuu ku darsado xataa u diidan. Kuwaas hadday isbahaystaanna Xasan wuu garanayaa, wadkiisa wuu yaqaanaa. Marka Puntland ayaa lagu mashquulin rabaa si ma arkaysa macnihii dagaalka hadda Galgale ay ku jirto ciidamada dhinacan loo soo saaro. Ha guulaysanin, ha waa xaasidnimo. Ilaan Soomaalidu waxay dowlad la noqon weyday xaasidnimo waaye. Maantana waxaan arkayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meel uu fadhiyo buug lagu soo bandhigayo. La taliyihii miya adiga Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa meesha ka hadlay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu nagu yidhi, nimanyahow waddaniyad baa sheegi jirteene, war waddaniyaddii aad meelaha la taagnaydeen dowladda hadda joogtaa maad u sheegtaan in waddaniyadda ay sheeg sheegaan. Marka la taliyahaasi meesha ka hadlay si furan iyadoo la fadhiyo wuxuu yidhi, de ma arkaysa macnihi annagu waddaniyadan meelaha la taagnayn, laakiin hadda dad qubuuraha la baxa ayaa yimaadayba. Annagu macnihii waxaan meesha la taagnayn buug iyo ma arkaysa macnihii shahaado, laakiin waxaa hadda yimaaday sabar looga dad wata oo dhulkii boobaya. Marka yacni Mucaaradka meeshuu u badan yahay Xasan wuu u jeedaa. Marka ma sahlana. Mucaaradkii shalay isdiidana, mucaaradkii shalay iyo dowladdii isdiidanayd ee tiimka Farmaajo ayaa macnihii meel isugu imaanaya oo kaftamaya. Dhammaantood Xasan Sheekh Maxamuud bay ka soo horjeedaan. Marka dagaalka Gaalkacyo filawaa ma ahan, waa dagaal mar walba la filan karo. Haddaanba kuu sheegayaa, meeshaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay hub fara badan baa la geeyey. Waxaa geeyey Liibaan Shuluq, waxaa geeyey rag Daarood ah. Ma kuu shigshigayaa? Daarood baa ku jira, xataa Majeerteenaa ku jira, believe or not. Meeshaasi way cabbaysan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana loogu talagalay 2029-ka Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursigan sii joogo. Qorshahaasaa loo maalgeliyey, lacago waalana waa la geliyey. Marka laba meelood baa ugu daranaan ku dhahay hadda ka hor. Waxaan ku dhahay dambaabiirta ka duusha gobolka Bari waa la yaabi doonaa. Dhankan Gaalkacyana dambaabiirta ka duusha waa la yaabi doonaa. Hadda Bari dambaabiir kama duulin miya? Macnihii silsilado qaraxyaa ma ka dhicin miya? Oo 10,000 oo ciidana Puntland ma dirin miya? Haddaysan hadda adkaateen Puntland, macnihii guri guri sow kowda habeennimo islaamkaa ku soo salaamay soo lama dhexeen? Gabdhuhu sow kufsi uma qornaateen sida koonfurta Soomaaliya? Sow lama baadeen? Telefoonka hadda soo laguma handado? Loo lambar lacagta ku soo shub, waa kuu jeednaa intaad taagan tahay. Islaamka argagixiso ma ahan. Islaamka waa naseexo, kuma cabsi geliyo Islaam. Ilaahay hadalkiisa cabsigelin ma ahan, layskuma cabsi geliyo, layskuma baado. Marka diinta waa naga taqaanaan, islaamku waa lagu badbaadaa, waa naseexo. Laakiin Puntland hadda in taleefon loo lambar la isu soo diro, khalkhalgelin, lacagta soo tuur, cashuurta soo tuur, kan ka dhac, sida koonfurta ma ka socotaa mise kama socoto? Adinka ayaa sheegi doona. Waayo, guusha Puntland ayaa lala dagaalamayaa. Haddaan kuu soo ururiyo, waxaan u soo gudbayaa qodobka aan u soo galay. Qodobka aan u soo galay ayaan u gudbayaa. Villa Soomaaliya waa la kireeyey. Soomaaliyeed, rumaysta ama ha rumaysanina, Villa Soomaaliya waa la kireeyey. Macallinka lugayow, ma nawaalaysaa? Kuma waalayee, wakhtigaa kuu sheegaya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa inuu u guuro Kaaraan 2026-ka ilaa iyo 2029-ka. Wuxuu rabaa inuu ku shaqeeyo degmada Kaaraan, inuu madaxtooye ka dhigto. Markii hore wuxuu doonayey Cadalle iyo dhulkaasi inuu madaxtooye ka dhigto, laakiin arrinkaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ka cabsaday iyo siyaasiyiinta abgaalka ah ee Sheekh Shariif ku fakarka iyo ra'yiga ah, oo u arkay Xasan Sheekh Maxamuud in uu gaagaabin rabo. Marka sidaasi awgeed madaxtooyada wuxuu rabaa inuu u raro magaalada Kaaraan, macnihii degmada Kaaraan. Waayo, Villa Soomaaliya maxaa la yeeli? La yeeli ma ahan. Villa Soomaaliya xafiiska ma aragtay Aadan Cadde uu ku shaqayn jiray? Villadu way weyn tahay markaad Kashmiir aad ka gashid. Xafiiska madaxweynihii koowaad Soomaaliyada xorta ah, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Daar, xafiiskii uu ku shaqayn jiray oo waayahana lagu dacaayadaynayo Farmaajo, mar sawirkii Aadan Cadduu tuuray, mar ma tuurin, waxaase meelaha lala wareegaya. Xafiiskaasi besuu dhaafayaa iyo wuxuu dhaafayaa meesha astaanta qaranka ay ku dheggan tahay. Wax weyn maahan, waa intaasi meel yar waay. Labadaasi meelood oo uu rabo astaan ahaan madaxtooyadii hore ee Soomaaliya in macnihii sidaa diiwaanka loo geliyo ayuu rabaa inuu ka reebo. Inta kale madaxweynaha already wuu kireeyey, howlalaa laga dhisay, ma arkayse, macnihii guryo min 21 qol ka koobana laga dhisay, already wuu kiraystay madaxweynaha. Waxaana mas-uul looga dhigay marwada, ma arkayse, koobaad. Hadda tee koobaad aan dhahnaa? Wixii khudbasire markaan ka imaano, ma Qamaraan midda koobaad aan dhahnaa Mise waxaan dhahnaa Marwa Saare Indhayar, midii shidaalka dubaaladda iyo litar litarka xaajiyadaha Xamarweyne ka gedi jirtay? Teen dhahnaahe. Marka annagu ma kala saari karno, ilaan hadda ka horba Ugandheeska ayaa macnihii kala qabtay iyagoo isku duufay, waad ogtihiin. Macnihii waa sheeko dheer. Waa tii astaanta milatariga macnihii mid la siiyey, midna lagu raali gareeyey, masayrtir loo siiyey astaanta booliiska iyo NISA, waad ogtihiin. Waxaasi waxaan ka sheekayn karna maaha. Waxay isku dagaaleen waxay ahayd "I am the first lady" iyo "I am the first lady", anigaa ah marwada koowaad iyo anigaa ah marwada koowaad. Isagoo Addis Ababa ku maqan hadda ka hor ayay isku duufeen. Markii dambe Ugandheeskaa kala celiyey. Ha, tan weyna waxay dhahday: "Aniga ma arkayse macnihii shidaal anoo ku shaqaynaya, macnihii saasaa ninkan aan ku biili jiray, lacagtaydii luuba ku guursadaa miya? I am disappointed," ay dhehe. "I am disappointed. I am first lady, marwada koowaadaan ahay." Ugandheeska marka wuxuu leeyahay: "I understand, you are also first lady." Taas keliya first lady midaan yarta muxuu u wad wataa isaga? "You are also first lady," saasuu ku qanciyey iyagoo garuumo isu wata. Marka waxaan rabaa inaan sheego madaxtooyada Soomaaliya, ma arkaysa, madaxweynaha marwada koobaad, labada waa tan koobaade, mid ay dhahaan Marwo Saare Indhayar, marwada sharafta leh, taasaa wakiil looga dhigay, iyadaa ka mas'uul ah, ma arkaysa, macnihii kiraynta, lacag ururinta, macnihii madaxtooyada Soomaaliya guryaha la kiraysanayo. Marka guryaha qaabka loo dhisay waxaa weeye qaab dalxiis camal. Haddii ma arkaysa macnihii aad dalxiisaysid, waa kiraysan kartaa 2 maalin, 3 maalin, maxaa yeelay madaxtooyadii Soomaaliya ayaa seexanaysaa, lacagtana waa dhebel. Haddii ma dad waxaa jira iyaguna Damuljadiid ka tirsan oo laga kiraynayo nana way jiraan. Haddaba qaaraa kiraystay qolalka qayba ka mid ah oo laakiin xisbiga UPD ka mid ah. Jareerkan Raxaweyn sheegtay muxuu la calaacalayaa? Oo ninka macnihii meeshaan jareer ku soo qoray Maxamed Doyow miya? Dayow, Dayow ninkay dhahaan Dayow, adigu gafuuriyay ku lahaayeen bay dadka haddaad adigu tahay, inkastoo abuur Ilaahay aan wax laga sheegine, ma arkaysa macnihii say jareer maa wax ka sheegaysaa walaalkayo adiga? Ha, dadku waxay ku leeyihiin, ma arkaysa, macnihii adigaaba jareer ah, saasay ku leeyihiin. Marka macnihii sumadaadii maa hilmaantay? Saliima Naase Dheer in ay ku dhashay sheegaan, ma soo qaldoontay? Maxaa kaa qaldan? Mise annagu waan ogolnahay inaan macnihii Afrikaan nahay, jareer nahay haddaan nahay Raxweyn, laakiin you adigu maxaa tahay horta? Ma is caddaysid dadka Soomaaliyeed, maad u caddaysid? Kelmadda cunsuriyadda aa ku hadashay, macnihii gefka diinta ah ayaan kaa dabageynayaa. Horta dayowgii saxda ah miya oo Xasan Sheekh Maxamuud u niikin jiray baraha bulshada, markii dambena ma arkayse Boondheere laga soo bursaday, waxa islaha sheeganaya, ma isagiya? Jareer cay ma ahan. Jareer qaaradda Africa oo dhanaa jareera. Muwaalantaada annagoo dhan jareeraan nahay, qof cad ma jiro. We are jareer. Soomaalida oo dhan jareer waay. Runta haddaa rabtid, qaaradda Africa oo dhan jareer waay. Xabashiyaana annaga, madow waan nahay, bolondo ma nihin. Bolondo inta aan bolondo ahayn jareeraa loo yaqaana adduunka. This you have to know it. Marka horta kiimiya oo daraad isagoo Xasan u niikinayay qabyaalad daraaddeed haddana jagada laga qaaday miya, oo gafuurey ay ugu yeeraayeen Hawiyaha nafsadiisi? Adii Hawiyahaba jareer kuu yaqaanee, maxaa uga faanaysaa dad tolkaaga? Soomaalidu waxay dhahaan dameer waxaa ugu xun tan ugu waxaa ugu haraati kulul midda ugu xun. Ya deeyow oo Soomaalida oo dhan gafuurey ay ugu yeeraan, hadduu maanta jareer wax ka sheegay, bes waay, bes waay. Ha hey, laakiin wuu soo hadli la'yahay. Deeyow, taleefonka soo qabso, taleefonka soo qabso. Deeyow, taleefonka soo qabso. Wallahi ma u haysan ilaa niyow Damuljadiid qofkay soo wasaan xataa waa ku qasbay inuu difaaco. Ninkan daraad isagoo booyaaya Xilka marka laga qaaday, maantana wuxuu rabaa inuu difaaco kuwii macnihii sidaa u soo galay. Waa nasiib darrada ku dhacday waay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Naagaha qaaraa waxay sheegaan oo macnihii caddaanka naagahooda, ani kama hadlayo kuwan kale, nin Afrikaan hadduu ku guursado, waxay dhaheen naagta nin kale ma rabto, ilaa Afrikaan besay rabtaa. Marka Saliima Naase Dheeraa dhashay. Ceeb ma ahan haddee Saliima Naase Dheer jareer waay, maxaa ma fahmaysaa? Marka deeyow, wallaahi bilaahi talaahi, waxaan ogaaday inaysan adkaysan karin. Ha, Damuljadiid cid ay ku soo neefneefsatay oo ku soo dhuusdhuustay hadday soo buriso oo dabada haraati ka soo geliso, xataa dul ma leh, qasab waa inuu difaaco wa. Marka insha Allahu tacaalaa jareer baynu nahay, sharaf iyo karaamaan leenahay, laakiin adiga gafuurayaa tahay yaahe. Saliima Naase Dheeraa ku dhashay, cay ma ahan, kuma cayin aniga. Isku soo wada dub, Xasan Sheekh Maxamuud villada wuxuu u kireeyey in dalxiis ahaan loo kiraysto. Islaanta uu qabo oo shidaalka gadi jirtay, midda dambe ma ahan, ayuu wakiil uga dhigay, iyadaa lacagta ururisa. Maadaama marka madaxtooyadii Soomaaliya aad seexanaysid, lacago badan baad helaysaa, lacag badan baa lagaa qaadayaa. Macnuhu waa sidaas. Ma rumaysanaysaa mise ma rumaysanaysid? Ma rumaysanaysaa? Haddaad rumaysanaysid waa rumaysatay, haddaadan rumaysanaynin, yah, ehelkaaga wixii Villa Soomaaliya ka ag dhow kolley waxaa laga yaabaa inaad dad ku leedahay, weydii. Marka madaxweynaha Soomaaliya macnihii Kaaraan buu u guuri rabaa 2025-ka. Waxaa weeye imtixaanka kala baxnaa waa bisha saddexaad ilaa iyo bisha lixaad waaye. In badanna waa ku celceliyayaa, deadlinekiisu waa Maarso ilaa iyo Juun. Haddii Maarso ilaa iyo Juun Xasan Sheekh Maxamuud laga adkaan waayo, 2029-ka isagaa joogaya. Amar Ilaahay waa gaar, wuu hubaa qorshihiisii. Haddii ee bisha saddexaad ilaa iyo bisha lixaad laga hortagana Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye qorshihiisi meeshaasuu ku burburay. Si qorshihiisa uu u hirgeliyo wax kastuu samaynayaa. Waa kan hadda uu leeyahay buliisow hadla, budad keliyaan Xamar ku waardiyeynana dhaha, isagoo ujeedkiisu ay tahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dadka uu ka baqaayo ee magaalada Muqdisho hubka uu ka dhigo, si hadhowdii aanay u dhihin saaxiib doorashada qabanno. Xasan xitaa Puntland hadday go'do danka ma lahan, Somaliland hadday go'do danka ma lahan. Isaga danta uu leeyahay waxaa weeye dowlad la yidhahdo Koonfurta Soomaaliya inuu ka macnihii dowlad u ahaado, madaxweyne u ahaado, inuu xaqiijiyo mashaariicda shidaalka iyo 2029-ka, iyo inuu Hawiye iyo yacni Digil iyo Mirifle iyo Daarood waa ka adkaada inuu dhaho. Laakiin nin qabiili la moodo, laakiin qabiili aan ahayn, la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sida runta ah raba macnihii casharadii uu soo bartay daraaddeed Soomaali dowladnimo rasmiga inay hesho, xataa macnihii go'aankiisu ah war macnihii danwadaag madaxweyne ha noqdo, balse laakiin dalkan macnihii ha badbaado taagan ayaa dhuunta ugu jira, si uu yeelana wuu la'yahay. Taasaana keentay in madaxweynaha Soomaaliya Hawiye uu u gardhigto, uu yidhaahdo: "Hawiyow, kursigaan idin dhaafi maaye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iga qabta, dhaqaale anaa haaya, ilaa iyo 2029-kana igu sima. 2029-ka kadib Daarood iyo Raxweyn markaan meel idinka saaro, dhulkan aan ka boobo, waxaan gacanta idiin soo gelin doonaa kursiga. Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan ah ayaana u dhiibi doonaa kursiga." Horta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii siyaasaddiisu waa sidaasi. Laakiin Sheekh Shariif wuxuu leeyahay no, mar haddii Hawiyihii miisaanka lahaa ay ka diideen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa lagu furay marka buuqaa lagu furay, sida Puntland hadda Gaalkacyo macnihii buuqa loogu furay Liibaan Shuluq iyo dadkaasi loo diray oo kale. Buuqaani marka muxuu yahay? Xawaadlihii daraad la heshiisiiyey oo ma arkayse imaamkii Abgaal loo diray aad ogeydeen ayaa ma arkayse baqaarkii Istoorkii qaranka madaxtooyada iyo Habarqadiijo Xasan xalay markuu ka seexan waayey hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif uu yidhi saaxiib aniga ha igu soo qaldamin. Horta inuu sidaa yidhi ma ogtihiin? Saaxiib aniga ha igu soo qaldamin markuu yidhi, ma arkayse macnihii amba waan hubaysanahay, ani ima gaadi kartid. Hadalkaasi aaduu u dhibsaday. Waa tii Sambaloolsha uu la hadlay uu ku yidhi Habarqadiijona fur, istoorka villadana uu furan yahay, hubkaa lagu daldalo. Nimay dhahaan Nuur Dheere oo u dhashay Xawaadle oo aan u malaynayo guddoomiyaha Jalalaqsi meelahaas inuu yahay ayaa hubka gacanta loo geliyey, isagaana lagu yidhi weerar ku qaad beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee degan xuduudda adiga afarta tuulo. Afarta tuulo Mahadaay baa soo gelaysa, raadiya afar tuulo meel la yidhahdaa jirta oo Sheekh Shariif jufadiisu ay degan tahay. Harti Abgaal ku bilow baa la yidhi, si Sheekh Shariif Sheekh Axmed Harti Abgaalkan tirada badan oo xalay toole guriga Sheekh Shariif ku soo xoomay, Xasan markuu damcay inuu weeraro, laakiin markii dambe Xasan uu biqay si Harti Abgaal ay xagga u aadaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu bannaan u soo dhaco. Hadda ma fahmaysaa? Marka nin kale oo isaguna Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku jufo ah oo xildhibaanada ka midka ah Hirshabelle, ilan Harti Abgaal dowladda federaalka waxaa ku matala oo xildhibaan ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif waa xildhibaan, ogaada. Kursiga wuxuu ku fadhiyaa 30 jir, waayo Sheekh Shariif isagu waa agoonyar gaabane, waa yebar madow. Ma arkayse 30 jirna waxaa weeye agoonyar gaabane waa barkaan Cabdallay isla yihiin. Marka 30 jir 30 milyan wata kursigii uu ku fadhiyey Farmaajo markuu joogay, Sheekh Shariif baa soo qaatay. Taasuu uga faa'iidaysanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda 30 jir uu ku qataarayaa Sheekh Shariif meeshuu soo nabadeeyaba, xataa maruu mudul ka dhistay ama buush uu ka dhistay macnihii Cadalla iyo dhulkaasi iyo Shabeellada Aadan Yabaal iyo markii Abgaalka la isku diray oo seeri loo dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin ma arkayse macnihii markii uu wax nabadeeyaba 30 jir ayaa gadaal looga diraa, isagaa furfuraaya dhuxushay iska gubeen Abgaal, Cabdalla Caroone iyo agoonyar gaabane. Sheekh Shariifka laftiisaaba lagu bilaabayba. Markaasaana waxaa macnihii lacago la siiyey dad fara badan oo baraha bulshada ku jira. Xasan uu lacago ku dhiibay, uu leeyahay brobaganda ku fura, isagaa xildhibaankii ah, isagaana dagaalka ka dambeeya oo ma arkayse macnihii Abgaalka isdilaaya, macnihii eedana dushaa laga saaraya. Marka isku soo wada dub, Sheekh Shariifna waa tan hadda ma arkayse sidaasi loogu furay xalay. Marka xildhibaankan federaalka ah Sheekh Shariif marka laga yimaado, xildhibaan kale oo waxaa jira jufada Sheekh Shariif ah oo ku matalaya maamulka Hirshabelle, xildhibaanada ka tirsan ah. Xalay waxaa la isku dayay in la dilo, waxaana isku dayay nin Sanbaloolshe uu diray oo la yidhaahdo Nuur Dheere, oo ayaan dhoweydna ma arkayse si sir ah looga soo duubay isagoo dhahaya eelaay baa dhulkeenna nagu xukumaysa. Waxaan u malaynayaa cunsuriyaddaasi inaad dhegaysateen oo ma arkayse macnihii isagoo u khudbadaynaya ciidamo Xawaadlo ah in laga soo duubay baad u malaysaa. Marka isku soo wada duub, ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisaabtiisii meeshaasay martay, madaxtooyadiina waa la kireeyey. War yaanan kugu daalin, Gaalkacyana muddo fara badanaan ku dhahay nimayow dagaalkan Gaalkacyaa loo wadaa, bannaamada waa laga bilaabaya, laakiin marka ugu dambaysa waxaa la rabaa magaaladaasi in la dhex geliyo si ma arkayse macnihii maamulka Puntland loogu mashquuliyo. Villa Soomaaliya hadday kiro tahay maantay oo weliba dad loo raadinayo kiraysanaya, Soomaaliyow maxaad ka leedahay? Adigu diyaar ma u tahay madaxtooyada Soomaaliya inaad wax ka kiraysatid oo aad wax ka degtid? Ra'yigaagaan kuu sii dayn doonnaa, doodda waan ballaarinaynaa. Dalka dagaal baa laga baqayaa inuu galo. Ma arkayse macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmedna tuutaha ayuu xidhanayaa, hubkii way diyaarsadeen. Xasan Shiikow ha igu soo qaldami baa xaajadu ay taagan tahay. Lafta Gareenna haddii Sacuudiga warka uu u sheegay uusan qaadanin, Xasan uu ku daba fayli doonaa. Haddii weedha Sacuudiga uu qaatana, Raxweyn rajay leedahay. Ama ma arkayse hadda shamsadeennaa ku jirta, shamsadeenna diyaar garayso, codkaaga waxyar hagaajiso daqiiqad. Ama Aadan Madoobe, Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, isaguna Haddii Xasan Sheekh Maxamuud doorasho aan loo dhammayn uu qabsado, Sheekh Shariif iyo tiimkaas waxay dhaheen annagana doorasho ayaan dowlad baaba noo dhisan. Already Sheekh Shariif dowladdiisu way dhisan tahay. Dowladdiisu waxa weeye Kismaayo iyo Puntland bay ka dhisan tahay. Already waxbay qaybsadeen. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud dowlad aan loo dhammayn uu ku dhawaaqo, dowlad kalaa lagu dhawaaqaya. Marka ha sugu weynin Aadan Madoobe oo Garowe dhex fadhiya. You will see. Waktigaa kuu sheegi doona. Waaya, Shamsadeenna soo dhowow, idaacadda ku soo dhowow.
Waa dhawaay macalin Aadan, waxaan u malaynaa si fiicanaa lee maqlaa.
Si wanaagsan baa lagu maqlaa. Stuudiyaha ku soo dhowow. Xawaadle daraad heshiisuu qaatay, haddana dagaaluu galay.
Waa dhowahay.
Waa maxay dagaalkan idinku aa ku noqnoqonaysaan idinkii Abgaal?
Macalin Aadanow, horta waa ku salaamay dhammaan dhegaystayaasha oo stuudioga ku wada jirana, dhammaantood waa wada salaamaa. Macalin Aadanow, waxa waaye wax kasta waa la socotaa, annaga heshiis ma qaadanin. Heshiis waxa qaatay 10 siyaasiya oo Xamar laga soo dirsaday oo Xasan Sheikh soo dirsaday iyo afar tuugo oday ah heshiiska qaatay. Ugaaskii waa la garab maray, cid lala heshiiyey ma jirto. Meeshaanayti ballanta waxay ahayd wiilal oo ceel baraf lagu qalqalay oo ciidanka xoogga dalka ahaayoo la dilay, arrinteediyaa loo fadhiyey. Marka waad og tahay in ummaddan qadiyadeeda aanan yacni aynan sahalkaas aynan ku burburaynin. Waxa waaye macalin Aadanow, waxaan kuu sheegaa, aniga horta Xamaraan ku dhashay kuna koray, aniga Hiiraan qabiil ahaanaan kasoo jeedaa maahan, aniga kale ma aqaanin ma, laakiin xaqa markaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed waa og yihiin in halgankii dadkii bilaabay ay reer Hiiraan ay yihiin. Macalin Aadanow, marag iyo markhaatiyaa ka tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay hubkii Soomaaliya yiilay oo Turkiga uu noo keenay oo Jayna uu keenay oo maxay ahayd tole cid walba noo keentay, baabuurtii qafalneed Hiiraan intuu dagaalka ka socday hal baabuur oo qafalan weligaa ma ku aragtay adiga oo ka dagaalamaya meesha? Wiilasha ka dagaalamay waxay ahaayeen wiilal u dhashtay gobolka oo ciidanka iyo Danab ku jiray iyo federaalka ku jiray iyo Gorgor ku jiray, aabixeen waana la celi waayey. Dagaalkana sikadiisa huu ku dhacay. Waa ogtahay in baabuur lagu gubay, 10 baabuur in Xawaadle lagu gamaariyey, waad ogtahay. Wallaahi dagaalkii meeshii uu ka bilowday waad aragtay guusha laga gaaray ee dhulkoodii horeysteen. Marka ciddii uu Xasan Sheekh ka soo jeeday iyo ummadii kale cidaanayti maalintaas dagaalkii ku bilowdaa ilaa hadda lagu haayaa. Tookadan tookadii ka horreysay waad ogtahay ilaa UN-ka, ilaa maxay ahayd toole Qaramada Midoobay tii markii maamulkan la aas-aasayay oo fadhiidka ah oo weligiis aan waxba qabanin yaa oo af kale ka ah ee maamul ka ah dagaalka dadkan kala qaaday. Ogta meeqa qabiil tagtay Hiiraan oo tirada ka batay, leesh halkan qabiil loogu dhegan yahay? Majority Xawaadle iyagaa u badan. Dadka in laga waraysto waa qofka ugu badan magaalada. Hadda yaa Koonfur Galbeed wax laga warsadaa? Wax laga wada Digil iyo Mirifle iyo 3 iyo 8 iyo 9 maa la dhahaa wax laga warsadaa? Ayagaa xil ka haya meesha. Ciddaas xilkii waaba loo diidaba, leesh haddana loo dhibaateynaa oo laleesaad cadowga ula dirirteen oo loogu gumaadaa? Xasan Sheekh wuxuu yidhi Sambaloolsha meel soo saar uu yidhi, asaa u diray. Ma fahantay? Sambaloolshana Xawaadle ma aaminsano mana jeclo. Haddaaba ku dhaha macalin Aadan, ifkuu ugu neceb yahay, ma aqaani meeluu ka yimid, laakiin xilka waxa loogu dhiibayba waa reer cidaasaa loogu dhiibay. Macalin Aadan, runta markaan kuu sheego, Ilaahaan kugu dhaariye, Koonfur Galbeed markuu idigu yimid nin sirdoona maxaa ka galay nabadoon iyo arrimo dagaal iyo heshiisiis iyo mashaqo muu ku leeyahay? Cadowga sirta cadowga oo waddanka kusoo duulaya inuu la diriraa la rabaa oo ilaaliyo. Maxay tahay halkan qabiil Xawaadlo uu u dowladaynayo uu sirdoon kale u yahay? Ilaa maalintuu yimid saasuu sidii mas madaxa laga dilay camal uga daba wareeganaa. Maruu yidhahda gogolaan dhigay, maruu yidhahda hebelo baan isku keenay. Markii waa ogeed Maxaas oo Xasan Sheekh ka soo deganayay oo Cali Jeyte meesha gacanta lagu dhegayay, waad ogeed Sanbaloolshatow dhigay. Lacagaha dadkaas lagu qarash garaynaya Xasan Sheekhaas oo dhiibaya, ma Ilaahay maa laga cabsado? Hadda waxaa lays yiri dagaalkaana kaaga sheekeyna hadda ka qarxay meeshaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan meesha u dhexeyso. Macalin Aadanow, markuu yiri shalay, markii la yiri meeshii waa lasoo aslaaxiyey, waa la nabadeeyey la yiri, oo Xasan Sheekh yiri ma ii keenteen, wuxuu yidhi Cali Guudlaawe aa hal sano xilka haynaayo. Ma fahanteen? Hir Shabeellaana hursantiinuu yiri.
Markaasaa Xasan Baloolshana Xawaadle wuxuu ugu soo sheekeeyey dowladda federaalkaad hoos tegaysiin. Ma fahantay? Dowladday iska aaminsiin. Meeshaan dowlad ma jirto, dowlad maafiya ahaa jirtee. Fila Wardhiigley iyo Hirshabeelle iyo Ilaahay kuuma daraadee Shabaab, saddexdooda wada shaqaynaa ka dhexayso. Ma ii fahantay, macalin Aadan? Wax qarsan maba ahanbo. Shacabkii waxaa la yiri fawdada waxa meesha ka wadana waa Sambaloolshe, ciidamo afka ka xiran oo military ah iyo ciidamo sirdoono oo aqligaaga diidayo uu geeyey. Aasoo yidhi waxaa dhici kartiin dhaca, waxaa kufsan kartiin kufsada, waxaa qarbudi kartiin qarbuda. Markuu ogaaday inay dadkan fawdo ay galeen oo wuxuu yidhi haddana anaa nabadaynayo. Hadda waa kanahay, video baan kuu soo diraa, macalin Aadane. 100 baabuura hadda Matabaan fadhido oo weliba cashuurtii loo kordhiyey. Aawe Hiiraan State waaba kala dirtee, lamagalay kuwii ku jira waaba burisee. Maxay tahay isbaaradan kaloo marka taalla meesha? Shalayse maxaa xeerada Daraawiishta inta loo tegay masaakiinta ganacsanaysa leesh loo gabagabeeyo oo hooyooyinka loo dilay oo maxay ahayd tolo katarbiilka loo dardarsiiyey, haddaan Ilaahay laga cabsanayn? Marka macalin Aadanow, meeshaan dadkan aniga anoona dhehaynin waa kugu qabiil. Xaqa markii laga hadlayo waxaa la yiri walaalkaa hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna garab gal. Waa i fahantaa malaynaa, macalin Aadan. Dadkaan cadowga waxaa ula
Waaye Shamsadeenna, su-aasha meesha taallaa waxay tahay dagaalka Abgaal iyo Xawaadle oo daraad maslaxad la dhex dhigay, ma waxaad aaminsan tahay in iskooda ay isu dagaaleen, mise waxaad aaminsan tahay in la isku diraayo oo la shidaayo dagaalkan? Ra'yigaaga muxuu yahay adiga?
Maya, anaa kuu sheegayo, meeshaan Calaagaa la yiraa, waa Jalalaqsi iyo Ceelbaraf. Meesha ani meelahaasayto waa iji meesha la dhahayo meel u dhexaysa, waa meel laysku haysto. Xawaadlihii Abgaal waa isku yimaadeen.
Calaagtaasi ma arkayse waan hayay meesha loo amray Sambaloolshe uu amray in la weeraro waay. Waaya, calaagtaas xaggay ku taallaa?
Calaagta waxay ku taallaa waa xuduudka Abgaal iyo Xawaadle ee u dhexaysa, waa meesha oo xuduudkooda iska galo. Anaa kuu faahfaahina. Meesha waa meel barwaaqo ah oo cagaar ah oo fiican. Waa laysku qabsaday, Abgaal iyo Xawaadle waa isku yimid. Ugaaska oo Baadcaddo waa tegiyey, ugaaskayna wuu tegiyey. Waxaa la yidhi meeshaan inta xal laga gaarayo yaana qofna uuna falanin, beerna ka falanin, hala nabadgeliyo. Aw Abgaal waa soo baxay, katarabiile intay wiilkii cagaf cagaftii oo beeraha lagu falaya intay soo qaateen ay dhaheen waa falanaynaa, waa beeranaynaa. Aw Xawaadlana waa ku bilaawiyay asagana, meeshiyaa laysku dagaalay. Maalin dhaweed hal cagaf cagafaa laga gubay. Ma fahantay? Haddana maanta yaa lagu yiri sidii weerar usoo qaadeen. Waxa dulmiga wadana waa cidaaneeti, sababtoo awooday isbidaayaan, dalkii ayagaa xil ka haayo, Hirshabeelle ayagiyaa madax ka ah. Xawaadlay rabaan inay tirtiraan oo u hogaansamo. Run maa la sheegaa mise been? Ani Abgaal waa jecelahay, dad wanaagga jecel iyo nabadda jecel waaye, laakiin meeshaan qasaa laga wadaa iyo fawdaa laga wadaa. Ma fahmino? Hadda fiiri, Matabaan maanta dagaalaa ka dhacaa la yiri. Xagga waa laga soo weeraray Xawaadle, intana Abgaalaa kasoo weerartamay, intana webigiina Shabaabaa soo dhaafay oo waa Gugundhabe waxa soo dhaafay. Yacni shaati Shabaab waa la gashanaa moogayaa, qof walba qabiilku yaa waa la ogyahay. Sababtoo ah webiga gedigiisa kale markii laga bilaabo dhankan oo qoraxsin markii la dhaho ilaa Daafeed ilaa Walaweyn, Gaal Jecel iyo waxa degay iyo Jareer iyo dad badanaa dego. Marka webigiyay kasoo tallaabeen, tabar waa waayeen, waa la celiyey, waa la iska caabiyey. Marka halkan qabiil leesh weerar loogu yahay? Bal macalin Aadan oo adiga ka jawaab, leesh dadkaaniiti weerar le loogu yahay? Xil ma haayaan, madaxweyne ma ahan, ra'iisul wasaare ma ahan, ciidanka taliya ma ahan. Hadda meesha la leeyahay Buulo Burto, nin Baakaay la dhahaayo oo majajaala ciduu yahay ma ogiye, shalay awood Sambilol shaa fasaxay bag dadkiisii uu yidhahda ku is istaagay bagga ka tumuu yiri. Shan wiil oo macalin Aadanow, ilaan dhalinyarada waa iska dhib badantee, ma ogtahay, dowlad wax siinaysana ma jirtee. Inta la weerara qoryahoodii laga qaatay. Dadka xataa codkooda dhegayso. Dowlad yacni shacabka ma la ilaaliyaa mase awoodda dowladda lagula tiigsadaa oo lagu dilaa? Maxay tahay wax saan loogula dhaqmaayo marka waayihee xamar waad aragtay ta ka socoto.
Waaya, laakiin Sambaloolshe ma arkayse iyo shakhsiyaadka lamidka ah, Xawaadle waa dad hubaysan, maxay isaga celin waayeen marka?
Maya, beenow u sheegay, lacagow siiyey, wou dharjiyey, dadka way baahan yihiin, odayaashiyou ka adeejiyey. Xawaadle Samatalis keliya ma ahan oo Hiiraan dego. Xawaadle Samataliskan waa badda dhibic ku dhacday oo biyo ah waay. Xawaadle waxay degaan NFD, waxay degaan Soomaali Galbeed gudahooda. Ilaahaa badiyey qabiilkan, Ilaahaa badiyey, lama tirtiri karo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Xawaadle ma arki kari, ma arki kari, hana tirtirou yidhi, hana loo taliyo.
Weliba social media waxaa ku jirta asoo dhahaayo: "Xawaadlow, haddaad diidiin in laydii taliyo, hal cariish aa inaan xagga idiiga dhiso aa laydiga xukumaa," huu yiri. Balse uu noo liidaya arag, wayna dhaleen Xawaadlaa dhalay ninka hadlaaya. Ebete cimrigiis Jalalaqsiyuu ku dhashtay oo lagu soo koriyey, oo hooyadiis asoo oo aabihiis cuuriyaan uu ahaayaa la yiri, hooyadiisaa soo korisoo intaas la soo dhammaysay, soo jaamacadii wax walba ka soo bixisay. Dhul Abgaal xaba kama yaqaano, Ceel Dheer xaba kama yaqaano. Inuu dadkii saas u soo koriyo annaga xaqaynaa maanta haystaba, mana liibaanayo Xasan Sheekh. Waa hadduu codkayga gaaraa wuuna i dhegaysanaa. Naga deg, ammaana nasii dheh Xawaadle. War waxaa ka guulaysa waay dhiig Daraawiishtii Cabdulle Xasan ay la diriri jireen ebete cimrigood dadkii keliya oo Hiiraan difaaca ayay ahaayeen oo talada wax laga weydii jiray. Dadkii talada wax laga weydii jiray haddii la yidhi tala wax ma laydiiga weydiinayo oo waa laydii talinaa, ma soconee. Sababtoo ah qabiiladan kale Beledweynay degaan, degmooyinka yaa Halgan yaa dego, Buulo Burta, Maxaas yaa dego, Moqokori yaa dego, Matabaan, tuulooyinka ku hareeraysanoo adlaa dego. Haye, ilaahaa sida ugaaska kusoo madaxweyne xataa saas weligiis looma caleema saarin. Marka ummadan lama tirtiri karo, mana la Hiiraan waxay kula yaqaanaa Macalin Aadanow muduloodaa dhashay, habaraa keentay, wiilkaynii waaye. Dhulka iyaga ma laha, dhulka annagaa lahayba aaminsan yihiinba Abgaal. Marka xagga dhankan Guriceel iyo Matabaanna weeraray ka yihiin, inta Shabeellada Dhexena weeraray ka yihiin, inta webiga waa ka soo tallaabayaan weeraray ka yihiin.
Way laakiin weerarkan hadda ma arkayse yaa bilaabay?
Gugundhaba weerar waaye.
Ma Xawaadlaa bilaabay mise Abgaalaa bilaabay?
Aniga hadda warkayga intuu kaa maraa waxaan ku dhahay meel laysku haysto xuduudka haa jirtaa aa ku jirta.
Maya, macne weeraradii hore waa laga soo gudbay, laakiin hadda weerarka macnihii saacadihii ugu dambeeyey ee Xawaadle iyo Abgaal yaa bilaabay?
Abgaalaa bilaabay, Abgaalaa bilaabay weerarka, sababtoo ee meel la yiri ha falanina meeshaan inta xal laga gaarayo ee intay soo duuleen ay saabur wacdeen ay dhaheen Ceel Baraf hal dukaan.
Laakiin Abgaal iyaguna waxay leeyihiin Xawaadlaa bilaabay, saasay leeyihiin iyagana.
Horta fiiri Macalin Aadanow, horta adduunkan waqtigii jaahiliga maan joognaa, soo social media ma jiro oo wax kasta lama soo duubaayo ya, oo wax kasta ninkii gardaran iyo ninkii aan gardarnayn soo looma jeedo. Been cid sheegi karta ma jirto. Waa sheekada Xasan Sheekh oo marna leeyahay Itoobiya waa cadowgeena, marna uu leeyahay waa xabiibkeena, uu leefleefayo ciddaas waaye. Ayagoo la hadla ama aragta Xasan Sheekh leeyihin waa gardaran yahay dhihi maayaan, way aaminsan yihiin. Ma fahantay? Heer xataa waxaa la gaaray iska dhaafee hobolladii Waaberi oo qaranka u heesi jiray weligood in ay qaab qabiil u dhaqmaan. TV-gii qaranka waxaa la wareegay qabiilaa la wareegay. Dadka dadkaas waaye. Marka Ilaahaan kugu dhaariye, waxay dowlad qaban laheed waxa waad la qabtay. Maanta insaan loo gumaada ma ahayn, in la abaal mariyay ahayd. Ma ahani ma jiraysiin, ma telinaysiin. Waxa cay ka baxaya social mediaha arag, Cali Guudlaawe soo noocaynooya arag. Maxaa annaga hal qabiil leeba ka nahay waxa Hiiraan degee, muu qabiilada kale aaduu u taliyo? Muu ka degtay Buulo Burto, qabiilo kalaa degee iyo Beledweyne. Muxuu naga rabiyaa annaga? Maxaana daba dhigow naga rabiyaa annaga? Eelaboor muuna dhisin, baarlamaan muuna dhisin, meeshii la dhahayay madaxtooye muuna dhisin. Waa aragtay Xasan Sheekh hadda kahor Jowhar intuu ka degtay jaranjarada rinjiga lagu mariyo ma taqaannaa, guryaha inta la soo qaadaa looga degtay dayaaradda. Asagoo eelaboorkuu ka soo gadoonye. Fiiriyaa hadda Jowhar waa gobol oo waa gobolkii loo soo shaqo tegi jiray oo bariiska warshada sokorta ku tiilay, sidaad ogeed barwaaqo ahay, aboor camalay fiiqdeen. Ma runaa la isku sheegaa mise been? Haye, Maxaas oo degme ah uu ka soo degtay, abni iyo nabadgelyo ku laafyooday. Ma fahantay? Marka Macalin Aadanow, warka sidii qoraxda waadax u tahay waa loo jeedaa, laakiin xaqaa guulaysanaya semberi.
Waaya. Waay, dagaalkan marka hadda macnihii abaabulan oo diyaarsan, macnihii qaab looga heshiinayo ma jirtaa? Marka waan waan ma socotaa mise ma waan waan ma jirto?
Adiga Macalin Aadanow, maalin dhaweeta wiilal ayaga waardiyeynaya oo ciidanka xoogga dalka ahaay oo qoryo wateen, intii qoryihii laga qaatay magaalada dhan laysku soo baxay, soo naaga inta laga adeejiyey seef ma la jarjarin. Meeshii la rabay dadkii dulmigaas geystay in la soo qabto, maxay tagtay? In Xawaadle lagu duulo oo Lamagalaay laga soo saaro, la yidhaahdo wax Hiiraan State ah ma jirto, idibna ma qabtiin, dowladda federaalka hoostaga. Okay, dowladda federaalka waa hoostegaynaa. Hal waraaq inta la soo qoray, Hirshabeelle waa ka madax bannaan yahay Hiiraan. Magaca Hiiraanay rabaan inay tirtiraan, mana tirtiri karaan. Magaca Hiiraanna Soomaaliya dhan uu ka horreeyey, sababtoo lixdii gobol uu ka taagan yahay Beledweyne. Xamar xataa waa ka taariikh dheer yahay, waana ka magac fog yahay. Ma qari karaan hadday wax kasta isku dayaan. Maalin dhaweeta waa ogeed wasiirka maxaa xilka looga qaaday.
Sead Hirshabeelle usoo qaadi weysaa la yidhi soo gurguuro ee raaligelin. Cali Maxamed Geedi muu maanta hadlo? Muu hadla Cali Maxamed Geedi maanta? Waata weerar ra'iisul wasaare soo maray. Marka macalin Aadana wax walba waa iska muuqataa. Dadka kaloo dhegaystayaasha ama dadka kaloo idaacadda ka hadlo weydii, ayagaa kaaga jawaabaye.
Waay.
Sambalool Shaxawaadle keliyaa loo soo magacaabay sirdoon inuu u noqdo.
Waay, Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud abti baa u tihiin ama habaryar ama hooyo, muxuu idinka rabaa?
Galmudug ma tegi kariyo. Xawaadle ma arki kariyo, yacni Xasan Sheekh ma arki. Horta midaa kuu sheega macalin Aadanow, Soomaaliya maanta reer Gedo iyo reer Hiiraan iyo reer SC waa saddexda Soomaalinimada ku nool. Adinkaasoo afraysinoo reer Koonfur Galbeeda, ma fahamtay? Dowlad kastoo imaatana madaxay uga istaagtaa, ma fahamtay? Reer Hiiraan way dowladnimo jecel yihiin. Ninkaa la leeyahay Xasan Sheekhna wax dowladnimo iyo Soomaalinimo ah ma arki kariyo. Marka dadkan waa dadkii shalay uu kula daartay oo dal xoreeyo asi ma lahayna, Cali Jaytaa iska lahay, uu ka xanaaqo waaye, uu yiri shabaabaa lala diriraa, asoona diyaar u ahayn. Marka ma arki kariyo. Hadda Sambaloolsha soo nin Xawaadlaa ma ahan, macalin Aadan? Ya muxuu Xawaadle cadow ugu yahay? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa muxuu Xawaadle cadow ugu yahay?
Waa su'aal, waa su'aal.
Maalinta sidii loo soo doortay Hiiraan uu lugta ka bixi waaye. Waxaan ku dhahay iska dhaaf sirdoone, military iyo gorgoraa la geeyey. War shabaab xataa dhar ciidana inta loo geliyaa Beledweyne la dhex geeyey. Yaa yaqaana ileen kalsooni maa isku qabnaa? Diyaaradaha ciidamo lagu daldalay, ciidamadii hore u joogay sida gadaha Hiiraan laga soo celiyey. Ninka la leeyahay Cali Guudlaawe wuxuu yidhi ciidankaasoo jooga aniga meeshaasiti ma hadli karin, mana qabsan karin, nimanka aan dirsaday oo horgallada ahna iigama shaqayn karaan uu yidhi. Xasan Sheekh amarka Cali Guudlaawe wuu qaatay, wixii ciidanahay waa la soo celiyey. Ciidamo waxaa la geeyey afka u xiran yahay, wejigooda aadan arkaynin, dhar tuute ah ku libisan. Hayma mooryaan kuu libisan miyaa? Shabaab kuu libisan miyaa? Adi kaala sheeg. Fiiri hadda magaalada madax magaalada oo Beledweyne yaa kaya mataqaanaa taliya oo Cali Guudlaawe usoo magacaabay? Nin asaga ina adeerkiisa uu usoo magacaabay oo la dhaho Dhicisow, la dhaho kaabalaadar camalaan ku yiri, saasaa loo ilaalinaa. Canshuurta lasoo qaado dhan asaa la siinaa, inta kaleetana Cali Guudlaawe waa qaadanaa, inta kaleetana Xasan Shiiqaa aa loogu shubaa akoonka. Marka meeshaas Hiiraan waxaa layskugu haysta, macalin Aadano, waa dhaqaalaha. Soomaaliya meesha ugu dhaqaalo badan waaye, sababtoo waxay ku taallaa meel Soomaaliya kala barto, calooshay ku taallaa Hiiraan. Meesha Beledweyne lagu leeyahay, inta Puntland ay qudaar uga tagtaa, inta Soomaali Galbeedaa baabuurtooda imaadaa, inta reer Baydhabaa baabuurtooda imaadaa, inta Xamaraa baabuurtooda imaataa, inta jid Hargeysaa ka baxo. Intaas intee laga helaa?
Aad iyo aad.
Yaa macalin Aadan.
Aad iyo aad.
Marka abowciddan cadowaa lagu yahay, macalin Aadanow, laakiin ummadda Soomaaliyeed lamid yihiin. Gumaysigan iyo rafaadkaana waa la soo maray, insha Allah waana laga baxaa, dhib male.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna Shamse Xuseen oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Shamsa waan u mahadnaqaynaa. Sidaan hore u sheegnay, magaalada Gaalkacyo way rinayd, cawadana waxaa weeye rasaasta way ka shanqartay. Waxaan u malaynayaa macnihii balaayo la saadaaliyey ma fiicna inay soo baxdo, laakiin hadda annagu saadaal ma samaynin ee sirta Villa Soomaaliya ayaanu ka warramaynay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Cawada maantay macnihii saqiirkii Gaalkacyo in sas lagu rido, gabdhaha uurka leh in sas lagu rido, waayeelka dhiigkar ka qaba sonkorta in sas lagu rido, waa nasiib darre aad u weyn. Waxaana macnihii intaasi sii la yaab leh ninka sidaasi samaynaya dadka ku taageeray shilimaad iyo qabyaalad daraaddeed, kuwaasi dembigooda kuwaasi Ilaahay unbaa xisaabi kara. Ilaahay besaa xisaabi kara kuwaas. Marka Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira, aqoon-yahankeenna dalka Soomaaliya. Sayid, soo dhowow.
Maclaadana waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jirta. Niyahow, dagaalka Gaalkacyo ka bilowda ayaan la xansaari doonaa, ayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo bal isku dayna inaan ka warrano, la xansaarno iyo dagaalkan kale ee maaragtay kuwan shuftada iyo argixisada ee dowladda Puntland ay kula jirto dagaalka.
Ku soco.
Marka waxa weeye horta calaamadda koowaad oo muujinaysa Aadanow ninkan Xasan Sheekh la dhaho inuu argagixiso taageeraya waxa weeye Puntland oo dagaal adag kula jirta dad soo duulay oo aan ognahay in fiisooyin laga soo siiyey dalka Etoobiya si nabadgelya baabuurtii iyo shirkadihii ganacsiga ee Somaliland ay meesha keeneen.
Oo macnaha qorshayaal waaweyn say tahayba, ayaa markii ay u muuqatay maaragtay inay dagaalkii u guuleysanayaan ayuu dhabarjabin ku bilaabay dagaalkan Gaalkacyo. Xasan baa ka mas-uula, Xasan Shaydaan, wuxuuna ugu talagalay inuu maaragtay halgankaa ay Puntland kula jirto inay qolooyinka argixisada dhulkaa ka saaraan, inuu xagal daaciyo oo dhabar jebiyo oo uu dhibaato u keeno. Marka waa arrin kale oo caddeyn oo muujinaysa maaragtay in Xasan uu yahay hooyada iyo aabbaha argixisada. Haddee awal baan isla ogeyn. Waxaa kaloo dagaalkan ujeedadiisu tahay inuu ku qariyo oo ku daboolo fashilinkii uu kala kulmay musuqmaasuqii iyo wadaniyaed xumadii markii uu saba tegey oo aabihii la kulmay iyo baadilkii iyo caydii kusoo. Marka waxaasoo dhan ayaa ugu talagalay inuu ka jeediyo iyo inuu maaragtay doorasho sheegiisii iyo wixiisa kale ku mashquuliyo. Hase yeeshee haddee saan aragno maaragtay macnaha Farmaajo Soomaaliya oo dhan ha ku kalsoonaatee, laakiin hadda qofka miiska saaran ee Xasan Xamar ku joojin kara Xasan Shaydaan waxa weeye waa madaxweynihii hore ee kumeelgaarka mudane Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa saacaddu u shidan tahay. Waxaa la dhihi karaa he is the man of the hour, waa qofka keliya ee joojin kara waqtigan hadda shuftanimadan iyo waxaan uu Xasan ka keenay sababo jira awgeed, sida isagoo ka dhashay beel ka mid a beelaha maaragtay gobolka Banaadir ee aad u hubaysan, taageero badanna ku haysta meesha, Soomaali weyn dee aad ay maaragtay aad iyo aad u taageersan tahay, maadaama uu nin shufta ah oo maaragtay mafia oo argixisada taageera uu ku rajo weyn yahay inuu ka qabto Soomaali.
Sheekh Shariif Sheekh Axmedka nafsadiisii sawkan macnihii lagu furaayo buuqa aad u jeedid oo Xawaadle ma arkaysa iyo Abgaal madaxa laysu geliyo jufadiisii.
Dagaalkaas aadanow Xawaadle iyo Abgaal laga dhex sameeyey iyadana waa target kale ama bartilmaameed ku jira ku jeeda madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waayo waxaan ka garan karnaa mar alla markuu maaragtay Shariif jaraa'id ka qabto ku qabto magaalada Muqdisho ee uu ninkan daalimka arrintiisa ka hadlo, waxaad moodaa dagaal beelaysan baa lagu qaadaa oo hadduu ku yahay beeshiisi baa lagu weeraraa oo maaragtay taasina ay u dheertay macnaha in kuwii calooshaqaystayaasha ahaa ee Xasan qaaqlayaasha la ahaa ay ka daba qaylqayliyaan. Marka waxa weeye macnaha Xasan waad ogtahay Jubbaland wuu ku fashilmay, Puntland wuu ku fashilmay, inta keliya xukumaa waa magaalada Muqdisho agaarkeeda. Marka Soomaaligu doonaya inuu ku beer laxoosado, gaar ahaan beesha Hawiye, uu dhaho anaa idin jooga. Hadda waxaan uu bara kicinayo, waxaan uu baabi'inayo, waxaan uu hadduu Ilaahay kuu royo hantidooda dhacayana waxa weeye macnaha waa isla beesha Hawiyuun. Marka niyow arrimahaas oo dhan ayaa jira. Sheekh Shariifna dee hadduu taageerada Soomaali helo, hadduu Ilaahay yidhaahdo waa ku guulaysan doonaa. Aadan uu showga ama idaacadda caawa 20-kii daqiiqa ugu horreeya ay dhaafay arrintaad ka hadlaysay ee ahayd, bal wax yar update yar iga sii si aan kula qabsado ee ahayd in Villa Soomaaliya kira la.
Waayo arrinta ugu horreysa waxaa weeye ma arkayse Villa Soomaaliya madaxtooyadii qarankeenna oo la kireeyey, xafiiskii Aadan Cadde Allah u naxariistay madaxweynihii hore uu ku shaqayn jiray, iyo meesha astaanta qaranka ay ku sawiran tahay madaxtooyada waa taqaanaa. Labadaasi meelood marka laga reebo oo macnihii taariikh ahaan madaxweynaha uu u dhaafayo si loogu asteeyo madaxtooyadii hore ee Soomaaliya bes, inta kale howlal baa laga dhisay, guryaha laga dhisay, macnihii dalxiisayaal ayaa laga kireeyaa, iyagaa seexanaya. Adigu xataa hadda haddaa rabtid inaad kiraysatid waa kiraysan kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya marwadiisii sharafta leh koowaad ayaa ma arkaysa macnihii mas-uul looga dhigay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu doonayaa in Kaaraan uu madaxtooyada u raro Juun wixii ka dambeeya hadduu ku guulaysto ajandaha joogitaanka kursiga Soomaaliya si awood ah ilaa iyo 2029-ka. Marka sideed u aragtaa in madaxtooyadii Soomaaliya madaxweynaha uu ma arkaysa macnihii uu kiraysanayo guryo macnihii laga dhisay, howlal laga dhisay, oo madaxtooyadii ma arkaysa lacag laga samaynayo?
Wallahi waa wax laga naxo. Horta Ilaahay meesha ima geeyo intuu Xasan Sheekh joogo. Malaha dee dowlad Soomaaliya oo caadil hadday timaado baan tegi. Hase yeeshee anigu waxaan hadda macnaha u fahmay processkan iyo qorshahani waxa weeye in meesha wixii la oran jiray Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka waa qalcad dheer saad og tahay, oo xaggana hadduu Ilahay ku royo degmada Shibis laga soo galo, dhinacna Wariigley, dhinacna xagga Ceelgaabna Xamarweynaha. Marka waa qalcad weyn, Talyaanigaa degay 1908-dii. Marka anigu waxay la eg tahay in madaxtooyadii dhammayd ee waddanka uu Xasan Sheekh gadanayo, taas shak kuma jira iyada. Waxaana hadda muujinaya macnaha hadalkii uu Sheekh Shariif hore u sheegay ahaa Markaan la yimaado oo ciddi hadday ka dambaysay dhacdaba, ma loogu imaan doonaa meeshan hal kursi oo dowladda federaalku leedahay. Marka ninkani waxaanu ku kacayaa macnaha waa dembi. Ujeedaduna waxay tahay maalinba inuu cad yar goosto, maalin walba waslad yar goosto, hadhowna madaxtooyada lagu kala tago. Hadda Kaaraan xaguu tegi? Kaaraanna marinaayadii Muuse Suudi baa hayste. Marka dowladdii dhanba macnaha ma koox abgaala la wareegtay. Waa waxyaalahan waxaan weligeena hor aragna maaha. Ninkan waxa u seeta dheeray eedda koobaad waxaa leh madaxda ugu sarreysa ee baarlamaanka, mas'uuliyaddu iyaga ku dhacaysaa. Hadda awalba macnaha golaha shacabkana waa ognahay, macnaha waxa waaye hadduu la guron yahay odagaan isaga boorsidiisa lacagta yaa u daran. Odayaasha kale ee aqalka sanadkana waa qaar seedi loo yahay, kuwa iska inalayaal iyo saas oo kale macnaha. Marka niyo wallahi arrintu ma fiicna. Madaxda sare ee dowladda federaalka, gaar ahaan baarlamaanka, ayaa dhibaata ay ku tahay waxaan oo kale. Wax loo adkeysan kara maaha.
Way
Marka macnaha waa in arrintan wax laga qabto weeyaan. Ninka kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Sheekh Shariif la socda, anu Cabdiraxmaan dadka aad ula dhacsan ma yihi, waa iska macaan jecelkaasu ka mid yahay. Sheekh Shariifna waxaan dhihi lahaa iyo ciddii kale saasa, ciddii Habargidira madaxdoodii iyo Xasan Sheekh baa gatay, waayo badankoodu waa iska dad macaan jecela. Xasanna macaan jecelkii sonkortii maalinba yar buu u daadin, inkastoon waxba laga dheefayn hadhow. Marka ha laga digtoonadaan leeyahay, macnaha dad badan buu ninka laakiin targetku waa Farmaajo iyo Sheekh Shariif.
Way, laakiin madaxweyne Sheekh Shariif sidaa ka dhawaajisay hadalka uu yidhi ee ah si furan, waxaanu ka baqaynaa in astaan dowladeedba aan ugu imaan kari weyno hadhowdii. Marka Sheekh Shariif waxaanu ogaa, ma is leedahay madaxtooyadii in la iibiyey?
Ha, Sheekh Shariif haddii waxa weeye nin Abgaal, waxa weeye dadku hadday isku beel yihiinna xogogo badan iyo warar badan oo inaan dadkeena caadiga ahayn ayuu hayaa. Marka waxyaalo badan buu ogaa, waxyaalo xunxunna wuu og yahay oo laga yaabo inuusan afka sheegi karin. Marka macnaha inteena kale dee Soomaalida intii garasho leh oo Ilaahay subxaana watacaala caqliga siiyey way iska caddaayeen ninkani wuxuu rabaa maaragtay inuu gobolka Banaadir madaxweyne noqdo, isagoo shaambadii Soomaaliyeedna jeebadda ku wata. Dowladnimo dan kama le, hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax kale dan kama le. Ninkani waa argagixisa gebigiisa. Marka hadda Kaaraanna waxaad moodaa macnaha inuu soo xiranayo aagaas oo kale, qabqabla dagaal unbuu noqday gobolka Banaadir. Hase yeeshee Sheekh Shariif way ku ka cabsanaya, waayo Sheekh Shariif waa ka keliya Kaaraan la degaa. Marka dagaalkii kale waa adag tahay maaragtay Jubbaland ku qaadanay, waa ku si xun ugu fashilmay, meel uu ka faa'iiday iska yar. Xawaadlana wuxuu u xanaaqsan yahay lambar one waxa weeye seed Shabaab ula dagaalami kartaan, seed Soomaali u tusi kartaan in hal qabiil oo hubaysan ay nimankaa iska celin karaan. Marka iyo cadaawad kale dee waxyaalo kaloo naga qarsoon inaan inagu hadda ogeyn. Marka niyow say tahayba waxa waaye macnaha Xasan dowladnimadii waa u baabi'iyey. Xasan waa aabbaha argixisada Soomaaliya, hadda way iska caddahay qofkii caqliga Soomaaliyeed. Wax alla wixii la rabo dowladnimo in lagu sameeyana haddii wuu baabi'inayaa. Ninkani markuu ka tegayo wuxuu go'aansaday inuu yidhaahdo maamadii Soomaaliga ahayd ee ahayd macnaha cadiyo ku cunaya ama hadduu Ilahay ku carreeyey. Marka u malayn maayo hadda anigu wax dowladnimo inay ka dambayn doonto.
Way, laakiin haddii bisha Juun ay u mari weydo la geray, laakiin hadday u marto maxaa dhacaya, Xasan, hadday u marto?
Hadday Juun u marto waxaa dhacaya, hadduu Ilahay ku rooyahay, dagaaladii qabiilada ayuu aad u sii xoojin doonaa, gaar ahaan maaragtay hadduu Ilahay ku rooyahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo aagaas fidnooyin badan buu ka furi doonaa. Macnaha aadan uma xusta hadda ka hor inaynu isku raacnay macnaha habeen aan saas kale wareysi qabanayna in haddii ay ciidamada federaalka loo dirayo Axmedoobe lagula dagaalamo inay ka degi doonaan macnaha meesha loo Raaskabooni.
Nacam.
Marka waxa weeye macnaha tii oo kale haddaan saadalin samayno, hadduu soo noqdo wuxuu samayn doonaa maaragtay inuu qabiilada isku diro, qabiilada Koonfur Galbeed iyo Daaroodka iyo Digil Miriflaha inuu isku diro kow. Haddana waabaan aragnaa macnaha inuu Hawiyihii ka dhex bilaabay iyo Daaroodkii gobolka Gaalkacyo, macnaha gaarkeeda gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo inuu ka dhex bilaabay. Marka ninkan ujeedadiisu waxay tahay in wixii yaraa ee ka haray Soomaaliya ee midnimo ka jirtay inuu baabi'iyo, waddanka baabi'iyo. Ninkani waddankan cadow shisheeye u soo wadaa, waxaana muujinaysa argixisan uu taageerayo. Macnaha waxa weeye waa wax muujinaya in ninkani meel daran buu waddankan wadaa. Haddee Xamsihiisii la joogayna waa hadda waa isku dhaceen, waad arkaysa Xamse inuu bilaabay maaragtay talkback ama inuu ka hoos hadlo isagoo haddee macnaha meeshana ilan dowladda Soomaaliya waa 4.5 ku yimid, laakiin uusan aragay hadda nicnic bilaabay kadib markii wixii loo ballan qaaday shaydaanku u ballan qaaday, ilan shaydaan waa beenaalehe, ay wixii oo dhan macnaha been noqdeen. Marka Xasan macnaha wixiisu waa un kharibaad iyo waddankuu burburiyo.
Wax ka soo socdo rajaa haba yaraatee aan ma arko.
Waay, xaflad baa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaa la yidhi Digil Mirifle shiraay dhallinyaradooda, laakiin Jawaahir Baarqab iyo Alcadaala iyo Xasan Macalin iyo ma Digil Mirifle wixii meesha dhoobnaa?
Waa waxyaabaha yaab kale, waa carab, waa laba carayn, waa laba codayntii iyo laba carabayntii. Waxa weeye kooxda Xasan Shaydaan Dajaali. Hadde waxaan u malaynayaa qoladaas Abgaaliga iyo maaragtay waa Digil Miriflaha cusbaan u malaynayaa. Maalmo dhoweydna waa kii laynaga dhaadhiciyo maaragtay in beesha Garre ay walaalo yihiin. Marka malaha mar dhowaad waxaan arki doonaa nin ba'aale oo ilka cascas oo Galgaduud ka yimid oo laynagu leeyahay waa Raxweyn oo aabiiba xagga tegey. Marka kuwaan khiyaamo kama dhammaato, waxa ay wadaan oo dhan waa jambal iyo khiyaamo, Allah ku gubay.
Waay, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo Aadan Madoobe macna iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala dhaqaaqooda sideed u aragtaa, taasoo suuragal ah in ma arkayse macnihii dowladda cusub ee Garowe lagu dhisaayo Aadan Madoobe in lagu dhex arko?
Wallahi Aadanow, arrinta aad baan usoo dhaweynaynaa. Xasan cid kasta aragtay duqan Aadan Madoobe adeerkeena waxaan leenahay, adeerow, intaad lacag ka heli karto waad ka heshay, Allah kuu barakeeyo. Waxaa intaa ka macnaha intaa ka bacdi waxa weeye waa inaad iskaga tagta ninkan. Wax barakaa soo socota ma lahan. Fiiri hadda shirkan Garowe soo socda ayuu carqaladeynaya iyo dagaalka argixisa lagula jiro. Fiiri wuxuu Gaalkacyo uga keenay shaqaalihiisii shuruq la yidhaahdi iyo dadkii maaragtay xaaraantii canshuurta jaadka ku naaxay oo gebigooda dhan ba maaragtay hal qof oo xalaal quuta uusan ku jirin ayuu u dirayaa. Marka wixiisoo dhan waa uu rabshadayn, waa ka qas, wax alla wuxuu baraka leeyahay ma lahan. Adduunyada waa ku fashilmay, Soomaalina wuxuu yahay bay macnaha aragtay. Macallin, waan ku salaamay.
Walaalkeenna aqoon-yahan ma arkay Sayid Cabdiraxmaan aad iyo aad buu u mahadsan yahay waktigiisi qaaliga ah iyo laxamadiisii ma arkayse macnihii aan la gaari karin waan uga mahadnaqaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow ee ma arkaysa stuudiya uu noo furan yahay, balse laakiin sidaan hore u sheegnayba magaalada Gaalkacyo dagaal ayaa ka qarxay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa beesha Leelkase oo ka tirsan Daarood iyo ma arkayse beesha Sacad oo ka tirsan Habargidir Hawiye. Waa dagaal la sugaayey, sababtay tahay waxaanu sii sheegnay in ma arkayse meeshaasi hub lagu guraayo, lacaga in la qaybinayo, in ma arkayse dagaalka la doonayo in Gaalkacyo la geeyo, iyadoo ujeeddadu ay tahay in hooyooyin fara badan iyo maras ma arkayse la qaxiyo, la dilo, la dhaawaco, iyadoo sicir barar uu jiro, weliba hadda xaaladdu ay adag tahay. Ujeedka laga leeyahayna siyaasad daciif ah in Siciid Cabdullaahi Deni oo ma arkayse ciidamada u dhaqaajiya dhanka Puntland ee dhanka waxaan dhihi lahaa bari ma arkayse Gaalkacyo lagu soo mashquuliyo. Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu u sheegay Deni iyo beesha caalamka inuu dagaalka isagu hogaamiyo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu yahay Xasan. Laakiin international communityga waxay sheegeen in dagaalkii wejiga koowaad Madaxweyne Xasan uu ku fashilmay, isla markaasna Siciid Deni ay tahay in hadda la tijaabiyo. Xasan marka wuxuu u arkaa haddii Deni dagaalkan uu ku guulaysto in loo hambaliyayn doono, hadhowdiina Xasan Sheekh Maxamuud qaabkii uu doonayay inuu ma arkaysa macnihii siyaasadeeyo arrimaha oo dhan meesha ay ku baaba'ayaan siyaasadayntiisii, Shabaabka nafsadiisina inuu gacan saar la leeyahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago magaalada Muqdisho marka macnihii waxaa laga bilaabay ma arkayse macnihii brobagando. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu brobagando ayay bilaabeen, waxay dhaqaalo siiyeen dad fara badan, iskaba dhaaf idaacadihii, dad ciidamada ka tirsan oo ciyaallo meelaha laga soo qoray oo hub qarsoodi ah loo dhiibay, baskoolada u xidhan ayaa suuqyada wareegaa la yidhi, sameecadaha qoorta loo geliyey iyo sawirka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leeyihiin doorasho qofii codaan rabnaa, ciddii ka hor timaada waxa weeye waa cadowga Soomaaliya. Muuqaalada ma arkaysa si xatooyaa iyadoo loo soo duubay magaalada ayaan ku tusayaa. Weliba ma arkaysa macnii ciidamadii oo dhar cad, macnii ciidankii oo dhar cad loo geliyey, sameecad macnihii heestii birmada iyo wax noocaasa loo saaray, qof iyo codaan rabnaa. Bal ma daawanaa muuqaalkan, dhegaystayaal? Xamar hadda marka sameecadiyaa batay, Sameecado oo qofka loo xiri karo suuqay yeesheen. Waa kana raggii oo bastoolad u xiran oo haddana sawirka Xasan wareejinaya suuqyada Bakaaraha iyo meel walba.
Waa hubaysan ninkaa hubaysan.
Ninkan wuu hubaysay, wuu hubaysay, bastooladiisaaba la arkayba. Marka horta bahasha meeshaasay naga maraysaa.
Asalaamu calaykum aadanow, waan ku salaamay macalin aadanow.
Calaykum asalaam Cabdullahi Isaaq, soo dhowow, maxaa ku daraysaa? Waa kaa bahasha meeshaasay gaadhay.
Waa dhowahay. Ninka horta dadka waxaa soo gaaray gabadhii horeysay oo xawaadlaha ahayd iyo ninkii khatarta ahaa oo macalinka ahaa oo ninkaas aqoonyahan wey aad soo gelisay badanaa nin fiican wey.
Sayid Cabdiraxmaan waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo maadi iyo diin Ilaahay baray.
Ha ha waana cabdaadniyo, waa ku salaamaya adiga iyo juhdiga aad bixinaysa iyo Soomaalida iniyo Ilaahay khayr ilaahay wax ka qabto mooryaantan carrada qabsatay.
Aamin.
Haddana waxaan arkayaa adoo carruur bastarada loo dhiibay, waxaa lagu Xasan ka soo horjoodo madaxa hayaan oo xoogaa shaha la siiyey.
Sameecadana waa loo dhiibay kaaga sii daran iyo sawirka Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka ha dhegeyso warkay, waxaa ku hayaa coddan kuusoo duubay habeen hore haya oon ku leeyahay nimankii Mainland ahaa oo Soomaalinimada la rabay inay hor kacaan ayaga baa caawitay nimankii duburjadiida oo dadka Soomaali khiyaani oo tuugada ahaa bay u raakubayaan. Waa kuusoo duubay inaan artay in kale ma aqaano. Okay, Axmed Madoobe waaran baa loo gooyaa la yidhi, asna waaran kaluu gooyey. Axmed Madoobe caawa wuxuu joogaa Nairobi, waxaa la jooga sirdoonka Kenya, wax kasta adaa og, sirdoonka Kenya iyo madaxweynaha Kenya iyo waxaa la jooga dadkii Kenya iyo Ethiopia u ahaa.
Weliba sirdoonka Itoobiya ayaa Kenya yimaaday si Axmed Madoobe ula kulmo, weliba kaaga sii daran. Waana ku tusi karaa sirdoonka Itoobiya xataa yimaaday now aan kula hadlayo.
Dhegeyso, ha
Ku soco.
aan ku dhameeyo. Eeg, xageed ku aragtay? Waxay leeyihiin awal waxay lahaayeen Axmed Madoobe waa la soo qaban doonaa, Kismaayo kama bixi karo. Hadda caawa waxay leeyihiin Kismaayo Kenya lagu qaban doonaa ama kama soo bixi karo. Walaalo, waxaan ku leeyahay lacagta ay ku Xasan lacagta uu siiyo miyayna Ilaahay ka baqaynin? Lacag been lagu sheegay waxa la soo dhacay in lama tahay may oga miya? Soo adduunka in la kale caawayta marka Ilaahay laga baqo. Axmed Madoobe horta Xasan waxaa fashilmay, Xasan baa fashilmay. Sababtay tahay goboleed fiiri waxay kaaga ciidamada Soomaaliya waa la tartansiiyo dhagaha galay.
Iska soco, adiga kuma qusayso, kuma taabanayee.
Day waxay leeyihiin ciidamada Afrika yaan brima ka galna. War ciidamada Afrika galay aw ma ciidamada Kenya u galay oo ayagoo feero qaawan laga soo dejiya airport wuxuu ka soo haray. War kuwaan maarta aadanu kuwaan maarta Ilaahay baa ku dhaartay, kuwaan maarta waa dadka adduunka markuu gudoomayo nin la yidhahdo Sabiicu Dajaal oo Shaam ku xiran baa waxaa la yidhi soo bixi doono oo gaal ah oo kaafir ah. War nimankaanu in Soomaali lagu horta meesha loo keeno mana xishoonayaan. Marka dhegeyso, Axmed Madoobe hadduuba caawayte uu joogo Kenya, Imaaraadna u socdo, beesha caalamkana la shirahayo, horta Xasan inuu iscasilo Ilaahay sooma dhihin tastaxyi fasbic ma ashata. Haddaad xishoon waxaa doonta samee. Xasan ma xishoonayo, waa weji kaaki, dad qabsada ma lahan, aqli ma lahan, wuu xadi kara xadiyey. Walaalow, dadkan quus buu taagan yahay, meel lagu qayliye lama yaqaan. Bal waxa kuusoo waxaan kuu sheegay shalay markii Xasan macalinka xunoo saaqidka ahaa oo laga soo talxiyey dibadaha, Xasan horta nin bandhiga ka xun buu mursada ahaa uu ka dhigtay wasiirka cadaaladda. Waxaa artay nin tuuga oo soo talxiiray oo lagu leeyahay cadaalad. Kow waxaa artay TikTok waa ninkii bamatuurka oo la yiri wasiirka gaashaandhigga, muxuu gaashaandhig ka yaqaana? Weliga ma dhex gelin. Okay, ninkii madaxweyne caayay oo yiri callo weeye, Ilaah baa kugu dhaarshay. Soo moogid inuu joogay meeshii nimanka Mayland oo dhalinyaradii faraha badneed oy tuurnaayeen oo hadda aad sheegaysay oo uu joogay macalinkaasi ay joogtay habartii weyneyd oo Jawaar Baarqab ahayd ay joogtay, inuu joogay ninka raxweyn caayay, soo moogid?
Aad iyo aad.
Oyna raxweynta meeshaas joogta ay yihiin kuwa iimaanka Alla ka qaaday oona xishoonin. Mida kale waxaa kuusoo waca waxaa u badan Saciid waa madaxweyne, Axmedna waa madaxweyne. Markii laga taga labadan Xasan Mataana u ah oo caawitawo nimanka Xawaadle caawil isku laayay oo kas loo yeelay oo gabadha ducaqabtada ka hadlaysay. Okay, waxa ogaataa Saciid waa kii tegey oo wax laga qaban waayey oo beesha caalamka ay la xiriirto wixiisa oo dhan goostay. Saciid iyo Lafta Gareenna kamana awood yara kamana aqli yara, weli waxaa sii beel ballaaran, waxaa sii dhul weyn Lafta Gareen. Okay, Axmed Madoobe oo Kismaayo bas oo Xamar quality kor u jooga ankee oo taliyaha booliska uu yahay nin asaga la yidhaahdo ka soo jooday oo wiilka dheeraa oo caddaa dhulka inta quality asagoo magaalada ku leh iyo Xasan diiday inuu hoos imaado. Waxaad ii sheegtaa waxaa Lafta ku qasbahaya asagoo Ingiriiska ciidamo u tababareen dhulka artoo fidsan joogo weliba laba dekedood haysto, waxaa ku qasbahayo in ay go'aan ka qaataan Soomaaliya ceelka in lagu rida ay diideen, asagana uu xoogaa kiishka oo lacagta inuu ka qaata ma ogiya madaxa uusan kor u qaadaynin. Nasab ma laba xaalo tahay ii sheeg. Ma cabsi fog baa jirto oo dadkaan la soo cabsiyanahay weligood madaxweynenimo miya inay dalka waa dad nasab ah oo dadka u dhikamay oo Daarood iyo Hawiye inay madaxweyne noqdaan, inay qabkooda soo celiyaan, inay ra'iisul wasaare noqdaan. Qabkooda dadkaanu maxaa loo gatay? Waxa ayaga lagu dhigaya ke Daarood laguma dhigo. Daarood oo magaalada laga ka tegey waxa lagu dhiga laguma dhigo. Ciyaartii baa dilay oo lalahaa qaqabta waxay samaysan waayeen meesha la yidhaahdo masxaradii sanguradii baa loo diiday. Waxaa loo diiday, ma garanaysaa, waxaa la yidhi waa Koonfur Galbeed magaaladay joogaan odayaasha u waaweynaa ayagoo culimo oo culimo sheeganaya Sheekh Madoobe iyo Masuur Roobo iyo Shub iyo magaaladay joogaan. War dadkan faraha badan 70kii xildhibaanada ahaa wada gararka weynaa wada aqoon-yahamiinta ahaa Lafta Gareen iyo odayaasha intay gateen oo lacag siisteen ma hadli karaan hadda caawad xildhibaanadii Cabdicasiis u hiliyey gabadhii sareere ahayd. Dadka Koonfur Galbeed ka soo jeedoo dhan 80% dadka Soomaalinimada rabay ahaayeen, dadkii la jeclaa ahaayeen, dadkii nabadii nolol wax ka waday ahaayeen, dadkii indhaha u ahabayeen ummadoo dhan, dadka waxay ahaayeen lagu hirinayay. Maantay te inay Xasan oo tuug ah oo adduunka oo dhan ka soo xirmay oo qolada uu ka caawita ay aamini la'yihiin inay ayagoo raxweyn oo laandheer ah ay kulli meel u tuurtaan. Soo nasiib darra cirka Alla ka keenay ma aha. Haba u tuurtaan ma xurmeynaha fiiri mas baan xirahayo ninka xilka ka qaadi maa. Marka waxaa aqoon waaya nasiib darrada Daarood oo weliba ay maqan tahay meesha la yidhahda Laascaano oo Maraxaan qayb ka maqan yahay oo Ogaadeen uu ka tegey oo Majeerteen ka tegey. Waxay raxweyn ka agtaagan tahay nimankan fashilmay laba xaalay ka yihiin inay baqahayaan iyo inay nasab ahayn oo lacag u raadsanayaan. Labadaas wax ka dhexeeya meel ma garata.
Aad iyo aad. Su'aal haddaan ku weydiiyo.
Sababtay tahay Aan ku dhameeyo.
Su'aal haddaan ku weydiiyo.
Adigu intaa hadashay ood hadashay adiga baabuur aan afar lugood ku jirin shidaal shubays, laakiin baabuurka lugo ma lahayn wayna ugu talagaleen. Masiirkoodii waxay dhaafsadeen cunay dhaafsadeen. Ilaah baa kugu dhaashay ogeed oo ahaa Amiin Jeesow oo ka soo cararay meesha koofidiisa la qaatay inuu yidhahdo Cabdicasiis anaa soo qabanayo oo Baxamar buu joogaa oo heerkaas buu gaaray. Uu la mid yahay wiil xun oo meel fadhiya xilliga doona any time baa loo yeeri karaa xilka ilaah wejiga haddii la yidhaahdo nin aan soo dirnaan yaan Baydhabo u diraynaa iskaga tag uu iskaga tagay ka waran. Maxaa fiiri muxuu caadilka loo tababarayay? Maxaa intaa wujuuda loo gelinaya? Maxaa Masuur Robo loo xiraya hadduu ninkaan meyd yahay meel fadhiyo oo oday 90 jir oo huuraalo ahoo dadka meydka meel ku waardiyey oo shub la yidhahdo uu ka sii dambeeyo?
Waay, xalay xaflad baa dhacday.
Fiiri Shub shub.
Xafladdaasina ma arkaysa macnihii kuraasta way bannaanaayeen, muuqaalka waan haynaa kuraastii bannaanayd. Markii Digil iyo Mirifle loo waayeyna af hore la soo fariisay marka laga reebo macnihii dad Damuljadiid ama Hawiya camiray. Sideed u aragtaa taas?
Maya, waxaan ba arkaya maya midkaan mid inkaar qabo oo la yidhahdo Jamaal Geley iya wuxuu soo dhigay meydkiisa kursiyaalka cidla eh mid dad la keenaa jirtay.
De kuraasta ma arkaysa cidlayba ahaayeen, anaa hadda kuu sheegaya, laakiin macnihii shakhsiyaad koobana hore la soo fariisiyey oo laakiin qaybihii dambe oo dhan waxaa lagu soo camiray niman dowladda u shaqeeya oo haddana Hawiye ah. Taas sideed u aragtaa? Shacabaa lagaaga dhigay oo Digil Mirifle ah.
Maya, waxaan u arkaa Hadda fiiri, waxaan kuu sheegay kaba soo qaadbo Markii lagu leeyahay dastuur baa la meelmariyey, xildhibaana waxeeye 100 baa jooga, waa waxa loo soo geliyey suudadka.
Mana ahan Digil Mirifle.
Gabadhii sanatarada ahayd oo guddoomiye ahayd yaa waxay tiri dad indho waaweyn oo kiyaalayaal qabaan baa dastuurka meelmariyay, dadkii loogu talagalay ahaana waa loo diiday. Dadka meesha fadhiya oo aad arkayso waa kuwa weriyaasha ah, Axmed Saciid Axmed wuxuu mataqaaniyaa, Far Cabde bin Xuseen Cabdullah, tuugada ma taqaannaa, beenayaasha awey soo moogid, mid xunoo suldaanka tifi la yidhaahdo gaaljecelka oo weligii meel cidla amaarhayo wax daran baa carrada qabsatay soo moogid.
Aad iyo aad.
Marka dhegeyso, waxaan kuuba waxaa ii sheegtaa walaalow, labadii su'aalood imaad jawaabin. Waxa nimankan laandheerta oo loo hanweynaa oo mayland ah oo lixda gobol madaxda ka ahaa waxa ku qasbay baan ku iri inay nimankaa dadka dhammaynayo oo siba iyaga halaagahaya ay lugaha ugu dhaqahayaan oo eberka laga dhigay, oo fiir madaxweyne aan loo ogoleen oo ra'iisul wasaare aan loo ogoleen oo dadkii Xamar jooga intay la yaabeen maamul xumada iyo Soomaaliya kala tegeeda, anagoo goobjoog kama noqon intay dheheen ay ka tageen, madaxooda in wax lagu goosto qiimeyn aan la siinin wax ku jirabahayo, ma lacag jecel ba adaa faraqi lacag ku ritaan oo nasa maahane, lacag ay masiirkoodii dhaafsteen iyo sharaftooda gabdhooda aan beeg lahayn yaa inay baqahayaan oo keliya laga siibay labadooda mid kaa weye waad og tahay.
Waay, laakiin su'aashaasi waxaan u gudbinaynaa dadka Digil aw Miriflaha ah oo ma arkaysa macnihii aad weydiisay, iyagaa laga yaaba inay ka soo jawaabaan.
Ayagaa weydiinaya, adigu weliyaa tahay, laakiin adigu waxaa tahay laba xaniyood baa tahay, tol waayaa tahay, nin tol waayaa tahay.
Waay, ma arkayse Villa Soomaaliya sideed u aragtaa in la iibiyey oo hadda la kiray, kire loo raadinayo, guryaha qaarna la kiraystay?
Waan ogahay, carwa taleexanka waa la gaday, meel kasta waa la gaday. Fiiri nimanka Hawiye oo Xamar joogo oo arkayo wixii u dambeeyay. Hadda ninka Xamar raba inuu madaxweyne ka noqdo, see madaxweyne uga noqon? Meel la istaaga malaha oo dowlad lagu maamulo eh. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay, ninka artay oo fariisa kala hadhayo oo magaala dalkii oo dhan gaday, Hawiye lama hadlayaan. Hadday arkaan qof kale oo meel kale ka yimid oo madaxweynaha ama xil rabana, kurti xaarka cuni. Marka waxaad ogaataa, aniga waxaa rabaa Xasan inuu joogo 10 sano. Shariif anka waa nin nasab ah, Cabdillaahi Cabdi qabiil baa waxay laakiin Xasan wuxuu ku dhaqmaya kuma dhaqmahayo. Xasan nin ka xun kuma joogo Soomaaliya. Ma garanaysaa sababtay tahay magaalada tan hadduu Xasan iibsado xaggee rabaa in la aado? Intay waa kuwa Shariif hadlayo kaloo meel ka hadlayo, maydhaan Xasan stop, taa kama qaadi kartid, waxa garatayna soo celi. Ma dhihi karaan. Waa la dhubac shubayaa, shanta xabo saddex baa lacag la siinayaa, labaa loo hanjabayaa. Meesha dadka xalaasha oo dhan baa la bahdilay. Magaciisa odayaasha wada margaagi jiray oo Farmaajo caayi jiray oo meelaha dhoobanaan jiray awey, ma lacag baa la siiyey? Dadkan waxaan kuu sheegay inay qabiil dilay. Hadda fiiri, waxaan dhegeysanaya Geelid Media, lix qodob buu ka soo saaray. Soomaalinimadii baa Xasan in lagu kala tago yuu kursiga ku haysan karaa. Haddii Soomaaliya ay isla joogto oo beesha caalamka intay fadhiisato aan leeyahay Xasan oo stop dadka isu keen aan la dhihin, Xasan Soomaaliya inay kala tagto Ismaaciil baa kula teliyey, kursigu ku helaya. Laakiin Soomaaliya haddii isu imaado wogi laba yaa ka sarreysay, Saciid Deni iyo Farmaajo way ka sarreeyeen. Haddii Xamar laga qabto doorasho ama qof iyo cod ah ama mid dadban ah, qof lama dooranayo Hawiye ah. Adna waad ogta, waayo nimankaa gataan ma xishoonayaan. Ninkaa Shariif u roon iyo Xasan Cali Khayre ayagana meel looma ogolo. Xasan intuu noqon lahaa, intuu imaan lahaa qof Daarooda ama qof dowladnimo dhisayo, wuxuu in cirkii dhulka qof soo harin soo ma ogid.
Aad iyo aad waa u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdullahi Isaaq oo stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi sida fiican uu u dhigay ra'yigiisii, kaasna idinkuna aad u dhegaysateen. Dhanka diblomaasiyadda aad ayaa la isugu dhegan yahay. Warbixin aan sii daynay, warbixintaasi way sii kululaatay. Nin ciidamadan AUSSOM ka tirsan oo sarkaal ah ama ka tirsan dhegan yahay, ninkaas waxaa ku dhegan ninka taliyaha AMISOMta ah hadda jooga magaalada Muqdisho, madaxweynaha wadamada ku hadla qaaradda Afrikana ka soo jeeda. Ninkaasi waxaa weeye waxay ku dhegan yihiin nin oo ma arkaysa macnihii waddamadan qaaradda Afrika ka soo jeeda oo afka Faransiiska ku hadla, sida aan rumaysanahay. Mali iyo Niger intaba waa laysku wadaa. Ninkaasi Maliyuu ka soo jeedaana leeyahay, Niger uu ka soo jeedaa waa la leeyahay. Warqad la qoray oo lagu weeraray dowladda Itoobiya, dalka Soomaaliya khatar ay ku waddo, ma arkayse macnihii warqaddaasi Cidda soo gudbisay lama oga, laakiin ma arkaysa isagaa dusha loo saarinaya. Waxaa leeyahy warqaddan adigaa qoray awgeed. Warqadda af Faransiisay kusoo baxday markii hore. Warqadda ma arkaysa macnihi inaa aragteen aan u malaynaya, af Ingiriisa loo turjumay, caalamka oo dhan ay gaadhay. Haddana markii dambe af Soomaaliya loo turjumay. Marka warqaddaasi cidda soo qortay oo soo gudbisay waa la isku hayaa. Cod ma jiro, nin baa wuxuu leeyahay cod ma jiro, cod ma jira ah. Yaa cod hadduusan jirin dagaal baana haysta markaas. Cod hadduusan jirin, cod wuu jiraa soomaan. Hadda cod wuu jiraa soomaan, cod wuu jiraa haddaan u jeedaa. Cod ma jiro, cod ma jiro, waa wuu jiraa. Waayo dhegaystayaal, daawadayaal, warqad baraha bulshada wareegaysa, warqad baraha bulshada wareegaysa oo af Faransiis lagu soo qoray markii hore, markii dambena af Ingiriis loo turjumay, markii dambena warqaddaasi afka Soomaaliga laga dhigay. Warqaddaasaa lagu haystaa nin u dooday Soomaaliya oo ma arkayse macnihii saraakiisha Midowda Afrika ka mid ah. Ninkaas wuxuu ku dooday Soomaaliya way madax bannaan tahay, Soomaaliya waa dal xor ah, Etoobiya iyo Eritrea iyo Masaari iyo Uganda iyo Kenya ha laga dhex saaro, annagu waxaanu nahay ma arkayse macnihii Midowda Africa, Soomaaliyana Afrikay xibin ka tahay. Soomaaliya in banooni oo kale loogu dheelo sida kubadda oo kale sax ma ahan. Shaqaan meeshaan u imaanay, Soomaalidu waa inaan u sinaanaa, mucaarad iyo muxaafidba ma arkayse Soomaalida waa inaan u dhexaynaa, dowladnimadooda aan ka shaqaynaa, aynan faragelinin wax ka dheeriya waajibkeenna. Ninkaasi sidaasuu ku dooday, Soomaaliya u dooday. Waxaa weeye buudka lagula tumanaya hadda. Ninkuna waa nin muslin ah weliba oo ma arkayse aad u cibaado badan, ma arkayse macnihii waxaa dusha loo saariyey marka warqad baraha bulshada wareegaysa hadda oo hadda aan idinla wadaagnay, shalay aan idinla wadaagnay. Warqaddaasi waxay digada ka dhigaysaa Itoobiyaanka, oo Etoobiya khatar weyn bay ku tahay Soomaaliya ayaa warqadda ku qoran. Shabaabka macnihii Itoobiyaanka argagixisada iyagaa hubka siiya, sidaasaa warqadda ku dhigan. Macnihii warqaddaasi waa warqad aad u gilgishay, haddana ma arkayse qaab nidaamaysan u qoran, diblomaasiyad ku qoran, oo macnihii Qaramada Midoobay la gaarsiiyey, sirdoonnada ugu sarreeya adduunka la gaarsiiyey, hadday tahay Maraykan, Ingiriis, ma arkayse macnihii reer Yurub, macnihii waddamada muslimiinta, kuwa gaalada, meel walba la gaarsiiyey. Marka warqaddaasi indhihii diblomaasiyadday ku soo jeedisay ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, Ismaaciil Cumar Geelle. Marka ninkan AMISOMta haysta hadda ama AUSSOM loo bixiyey, Ismaaciil Cumar Geelluu saaxiib la yahay. Marka ninkaasaa warqadda soo qoraye, ninkaasi dusha loo saaro horta sidaasaa la yidhi. Warqadda ma isagaa qoray mise ma qorin, Ilaahay baa naga og. Ama laakiin ninkan inuu Soomaaliya u hiiliyey ayuun baan ognahay annaga haddaanahay SMC. Balse laakiin sirdoonnada qaar waxay leeyihiin warqaddan asalkeeda waxaa soo gudbisay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo gudbisay, kadib markii ay Masaarida tagtay oo ma arkayse macnihii Masar sirdoonkeeda ma arkayse habeennimo ay u dhuumatay wasiirka gaashaandhigga, ma arkayse macnihii ay ka dhuumatay, Masaaridaa usoo qortayna waa la leeyahy. Marka Masaaridu af Faransiis ma qori karaan? Yes, khatar way ku yihiin Faransiisiga sida la sheegay markaan baaritaan samaynay. Marka warka sirdoon wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudka oo laba kaar dheelayay, Etoobiya macnihii hadday ii qabato dalka iyadaan la jiraa, hadday ii qaban weydana Masaaridaydii iyo Eritreyaankaygaan keensan, dalka Soomaaliya iyo deriska wuu guban, siyaasaddiisa ku dhisan, ergana u dirsaday Etoobiya, isaguna aaday Masarna erge u dirsaday, gabadhiisana ka daba diray, oo macnihii ciyaaraya labadaasi kaar. Haddii Itoobiyaanka ay ku dhaheen niyow Daarood iyo Digil iyo Mirifle kuu qaban mayno, suuragal ma ahan. Hadday ku dhaheen oo sheekadiisu hadha hadha ay noqotay, Xasan Sheekh Maxamuud Warqaddan macnihii Masaaridaa soo qortayoo Itoobiyaanka Geeluu ku qancinayey, maadaama Geele 400 milyan oo dollar uu ka rikaateeyey. Lacagta ma ku siiyaa? Haa, sida aan raba yeel, Eritrea iyo Masar ka har, raac Itoobiya, taasaa dani iigu jirtaa. Macnihii Ismaaciil Cumar Geele oo aanu ka tallaabsan karin ayuu qancinayaa, laakiin qalbiyan Itoobiyaanku 100% uma ahan. Itoobiyaankana taa way og yihiin sirta Xasan iyo Masaarida ay ku heshiiyeen in ururada culimada lugayso iyo waxa ka dagaalama Masaarida intoo la keeno, xataa in Soomaali Galbeed macnihii qaraxyo laga rido, ay ka dagaalamaan, ay ka jabhadeeyaan Masaarida. Yacni Itoobiyaanka ayaan dhowed markuu tegey habeennimaa loo geeyey xarunta sirdoonka, waana la tusay. Saaxiib, maanaa igu dayaysaa buu yidhi Abi. Waatan Xasan indhaha uu taagay. Marka waxaa la leeyahay macnihii warqaddan Xasan gabadhiisaa soo qaaday, Masaariyaa soo qortay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu og yahay, sidaasay leeyihin, maadaama gabadha uu diray Masaarida. Xasan marka Itoobiyaanka wuxuu ku qancinayaa Ismaaciil Cumar Geele, laakiin daacad kama ahan, wuu qasban yahay, wuu sandullaysan yahay. Maadaama ay sidaasi tahay, waxay leeyihiin macnihi yacni warqaddan hadday xumaatay oo macnihii siro badan ay qarxisay, waxaa la yidhi ninkan Soomaaliya madax bannaanideeda iyo ma arkaysa dowladnimadeeda saxda u doodaaya dushaa loo saara. Marka ninkan dhibaatuu soo wadaa, isagaa Faransiis, waddan Faransiis looga hadluu ka yimaaday, isagaa qoray allore. Marka majihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhahday warqadda ninkaasaa iisoo dhiibay may dhahday, oo been ah haddii la rabo ama run ah lama yaqaan, laakiin sirdoonku wuxuu leeyahay warqaddan Masra soo qortay, waana warqad aad looga gelgelanayo oo ma arkaysa macnihii waddamada quseeya arrimaha Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay iyo European Union, meel walba way gaadhay. Fashilka Soomaaliya, Itoobiya duqayn, yacni Xasan Sheekh Maxamuud bay dhulka la jari, yacni dowlad xumada, macnihii musuq maasuqa, yacni wax lasoo koobi kara maan. Marka warqadda iyadoo Faransiisana waad ka helaysaa social media, iyadoo af Ingiriisna waad ka helaysaa, iyadoo af Soomaali ahna waad ka helaysaa. Way walaalayaal, barnaamijkeenna waxaa weeye ma arkaysa Puntland fariimaa nooga imaanaya. Puntland waxaa laleeyahay xaaladeedu waa hadha hadha, ma saxnaa laleeyahay, Gaalkacyo siiba. Ma arkayse macnihii sababtana waa Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya Siciid Cabdullaahi Deni inuu ku mashquuliyo magaalada Gaalkacyo si dagaalkan aan ugu guulaysan. Korneylka ayaan jecelnahay inaan soo dhoweyno. Korneyle, ma arkayse baabkaagaa la jooga hadda, dadku waxbay kaa faa'iidaan. Salaamullaahi calaykum marka hore. Korneyle, ma arkayse laba qodob iyo waxaa ku daraysid magaalada Gaalkacyo dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi ma waxaad is leedahay Leelkase iyo Sacad iskooda isu dagaaleen, mise ma arkayse macnihi waa la isku diray, waa laga shaqeeyey? Maxay kula tahay adiga?
Dagaal kastoo dhaco ee hadda ma aha wax iskooda la yidhaaho, waa dagaal laga shaqeeyey. Waana Xasan balaankiisa u horeeyo in uu fitno ka wada kiciyo waddanka. Xasan wax kaloo u yaallo aan xabad ahayn malaha. Balaankiisa waa gaaray. Waatan uu leeyahay wasiirkiisa cadaaladda hadda u godinaya siyaasiyiinta, uu leeyahay cid iyo ciidan hor istaagi karta malaha, doorashadeenna waa qabanayna. Marka meeshaan xabaday u baahan tahay. Hadday xabad gamin karinna nimanka mucaaradka ha iska aamusaanoo Xasan tiisa ha wato. Marka wax kastoo dagaal la yidhaah, ama Xawaadley Abgaal ama Leelkase iyo Sacad ama cid walbay noqotaba, waa dagaallo u qorshaysan Xasan in waddanka dhan up and down soo huro si uuse u badbaado, aanan maxkamad iyo balaayo loo geynin. Laakiin ma fakanayo, sina kuma fakanayo. Dagaalkaas waa mid qorshaysan ee laga shaqeeyey, jidkoona kusoo jira. Dagaallo badanaa jidka kusoo jira, kan keliya maaha, kuwo kale oo jidka kusoo jira. Marka tan Muqdisho unbaa la sugayaa, meel kasta waa huraysaa, laakiin Xamaraa dhiman. Xamar yaa bilaabi doona? Gacanta ma isaa ku bilaabi doona nimanka mucaaradka, mise ayagaa is abaabuli doona oo wax ka qabanaya isaga naftiisa? Meesha dhiman keliya waa Muqdisho.
Haddii marka wax laga qaban waayena, maca salaama, Xasan waa ku socday sheekadaas.
Waaya, marka Gaalkacyo maxay muhiim ugu tahay Xasan inuu dagaal ka rido?
Firi, dagaal uu riday Xasan wax muhiimad oo ka leeyahay aan ahayn qalalaasmahe, wax kale maha. Talabaadna waxa weeye in laga jahwareeriyey shacabkan Puntland in laba jabhad in lagu furo, jabhad inta ah iyo jabhad inta ah, si loo daciifo ee meesha khalalaasa cusub aaga bilaawdo oo laga soo jeesto nimanka argagixiska. Ilaan waa ku guulaysan waaye inuu argagixiska, waa ku ceebeysan yahay arrintaas. Marka waa arrin la yidhaaho oo jahwareerin ama inuu daciif ka dhigo Saciid Deni iyo ciidamada hadda dagaalaya, inuu qaybiyo ciidankii ay nimankaas argagixisda u fududaato, nus ciidanka uu ka soo haro culeyska ka soo dego. Waa tabtii ay sameeyeen Xuutiyiinta inay ku turtuuraan labada khayaar dhanka Israa'iil si culeyska badan laaga qaado reer Gaza. Marka waa sheekada uun, sheekada waxay tahay arrinta uu ka leeyahay waxa waaye inuu daciifdiisa wax ka dhimo Saciid oo keliya saarin buuraha nimankaa inuu hadlayso. Waa wax kaleento oo meesha jira maaha. Intaas way Xasan.
Waay, Madaxtooyada Soomaaliya in madaxweynaha uu kireeyey, macnihii uu ka guuraayo, sideed u aragtaa?
Hadda fiiri, haddii masaajid fakan waaye, khabuuro fakan waaye, hadduu ku yiri cusubaan dhisaa iyo arbo cusubaan dhisaa, Aadan Cadde hadda beeca iska dhaf madaxtooyada. Aadan Cadde naftiisaa beeca, isbixisiga baarkinka weyn ku yaalaya beeca, masaajidka hadduu galo Sacuudiga Malak Faysal oo dhisay, dhibaato kalaa kala imaanaysa. Marka ninkan waxuu daynaya ma laha, wax alla wixii u gadmaayo oo geli kara inuu ana waa ku jiifiyaa, waana ku soo toosoyaa, ama laydooray ama daadkii qaad ama xabadaa wax layga qaadaa ama sidaan rabaa wax u wadaa, meeshaan anaa sideeda uu sii joogaya. Marka waa maqlaysa hadda ninkan wasiirka cadaalad wuxuu lahaa cid ka hor istaagi karta Xasan wuxuu rabaa ma laha. Waa soconaynaa waana samaynaynaa, sheekadeenna meeshaan ka wadanayna, ciddii isku dayadana xabadaan dabada ka gelinayna. Afuu hadda ku yidhi, hadda saacado ka hor haddaad aragteen ma aqaan, wuxuu ku yidhi ninkii isku daya inuuna hor joogsado xabadaa sugaysa. Marka Xasan waxaan xabad ahayn oo fahmi kara ma laha. Ninka jabaan yahay, coward oo fuleynimo iyo doqonnimo isku darsadana, waxa waaye mar hadduu ka adkaado inuu ku kor fadhiyi maahee, wax kale u banaan ma laha. Xasan marka wuxuu isle waa adkaatay, ku soco, kuwad kuwad kuwadkan marka in laga hor tago waatan oo hataa jahwareer gelin oo oreerkiisa iyo xabaad lama iyo xabaad madaxa isku geliya aftiyaarkiisa. Marka meeshan waa waxa waaye waxa waaye ugu talagalay inuu meesha ku fadhiyo, wax kale maaha.
Waay Cornele, marka waxaan rabaa inaan adiga laxamadaada kuu daayo anoonan kaa dhex gelin dalka Soomaaliya ee istaraatiijiyadda gobolka Cadan, Gacanka Cadmeed, Etoobiya, Kenya, ma arkayse Uganda, Masar, Suuriya, macnihii na wareeji.
Shire, hadda haddii aan ka hadalno dhanka Gacanka Cadmeed iyo dhulkaas oo dhan, waa tan hadda dagaalka Saciid Deni oo ku jiro in Gacankaas Cadmeed ilaa ay Gaardibu degan oo Puntland loo xisaaba oo loo tiriya dhankaas oo dhan. Marka hadduu xoreysan waayo Saciid Deni, banaanka uu soo joogsanaa. Marka waa xuduud badeed ee xiran, waa marin muhiim u ah ilaa iyo Berbera, ilaa dhulkaas dhan, ilaa Baabulamda, ilaa Cadan. Marka haddeer waxaa la dhameeyey arrinta Gaza, Xuutiyiinta loo soo jeesana in heshiis laga galo. Itoobiyana waa taw ka cararay Tajura baddi la siiyey, ilaan haddii uu Tajura yimaado asi Xuutiyiinta is arkaan, Itoobiyana diyaar mu aha inay Xuutiyiinta is arkaan oo meesha ay ku aadan tahay Tajura waa macmal dekad yaroo macmal ah ay tijaarada oo dadkan ganacsatada yarar ee Jabuuti ay wax kala yimaadaan, dooman wax kusoo saaraan, waana meesha uu khamriga kasoo haray Ismaaciil Cumar Geelle iyo hubka Xuutiyiinta ay ka haribaan oo meesha laisugu yimaado. Marka meesha markuu Itoobiyaanka ka leexleexday, macnaheeda maaha inuu bad rabin ama baddac soo rabin, laakiin wuxuu og yahay conflictiga meesha ka iman karo inuu yahay dad badan masaalixdooda inay horjoogsanayso. That's why ay Ethiopia u diiday Tajura inay qaadato.
Meeshan waxa yaalla wax kaleenta ma aha. Waxa weeye nin u baahan male conflict aan uu shaqo lahayn inuu galo. Xasan Sheekh wuxuu diyaar u yahay inuu galo mar walba conflict asagoo shaqo ku lahayn, shacabkiisana u danaynayn. Waa nin bilaa protocol ah, bilaa mabda, bilaa la ogeyn. Hadda u fiirso, Erdogan imaana ma la yiri oo bisha kale imaanaya? Haa mise maya? Erdogan
Aad iyo aad, ku soco.
Yaa soo hormaray marka?
Sirdoonkiisi.
Wafdi ka socda arrimaha dibadda, wafdi ka socda iyo sirdoonkiisa. Maxay u yimideen? Waxaan xalay ka hadlayna waa protocol oo dowliga. Markii aan ka hadlayno protocol dowliga muxuu yahay? Waxay soo qaadeen diyaarka uu imaanayo Erdogan, yaa loo geynaa Xasan Sheekh, yoo la hortagaa protocolkiisa. Lilasaf protocol ma joogo Hindi culus ee protocolka oo Saalim Macow Jidda uga tagtay oo dhibaato u geystay, safaaradda madaxeeda aga tagay. Protocolkii marka waxay ka hadlayaan ajendaha uu inaan wax wax lana hadday qabaan inay wax ku daraan ajendahay fiirinayaan, waa akrinayaan. Dowladda waa soo socdaa, ajendahiisuna waa 1, 2, 3, maxaa ku daraysiin, maxaana ka dhimaysiin, inta waqti layla u haysin in uu ajendayaalkaas siiyo. Marka haddii protocol marka jawaabteeda siin agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda socda arrimaha dibadda, safiirka Turkiga lagu celinaa, wasaaradda arrimaha dibadda loo celinaa, madaxtooyada loo celinaa, haddii protocolka sidiis ku soconayo iyo haddii wax lagu soo kordhiyey ay dadka qabaan Turkiga. Marka adduunka saasoo u shaqeeyaa. Adduunka maaha diyaaran iska koray, waa tagay, waa laysoo guursaday, waa laysoo nikaaxsaday, nikaax ayaan shahaadooyin u dirsaday oo Sanbalooshe iyo dadkan ah inay sii adkeeyaan nikaaxa ka dhacay Turkiga. Marka ma aha adduunka soo u shaqeey, uma shaqeeyaan. Xasan keliya wuxuu u shaqaynayaa xabad. Soomaaligiisu waa soo xoriyey Xasan, ciddii imaada waa dilaa. Haddana garuun ha qaataan. War fardoolaya jiri jirta Soomaaliya. Askarta markii hore booliiska aan kuu sheegaya garuunka wadan jireen, waxaa jiri jirta qolooyin oo surwaal dabagaab wata, garuunkoodan wata. Meelaha markii oo isbartiyada camal bacaadka Cabdicasiis la kori jiray, dadka aan lacagta dhiibayn isbartiyada koraa laga soo fiirsan jiray banooliga. Fardoolaya meesha soo kori jirtay. Rondo oo fardaa jiri jirtay iyo rondo oo baabuur ah otootana waa jirtay, fardooleyna waa jireen. Qolada farda askar booliisiya farda ku socdaa jiri jirtay. Marka meeshan ma aha istaraatiijiyada soo socota. Waxay tahay hadda Isniinta Trump baa Kongresska Maraykanka rag ku jira waxaa laga dhaadhicinayo laba shay: Somaliland in loo sameeyo inay si konfederaal u dhaqanto oo Maraykanka ula dhaqmo, si Shiinaha looga hortago waxa uu soo wado Maraykanka in ula dhaqmo Somaliland, xataa haddii la ictiraafay in lala dhaqmo si madax ka madax banaan Muqdisho, si meeshaasi gacan Cadmeed iyo baddaas isku xirayso oo Maraykanka uga bilowbo Shiineeska oo hadda meesha maxay ahaydeen Jabuuti. Marka Maraykanka muhiim u tahay maxay ahaydeen saldhiggii Ruushka oo ka deganaa jiray Berbera waa saldhig aad iyo aad u muhiim ah oo Africa, Asia iyo Australia laga kontrooli karo. Marka meeshaasi waa meel ganacsi ku jira, marin ah, muhiim istiraatiijiyad ah oo wax walba ay yihiin. Berbera meeshay ku fadhiso waaye. Waa kii Jimmy Carter ka dhintay markii uu 77-kii aan ka nimid ee Ruushka laga eriyey meeshaas, oo Maxamed Siyaad Barre yiri kaalay soo fadhiista meeshaan imaada, ee laga jeejeestay ee la yiri Warsaw iyo NATO inay isku dagaalaan meeshaan diyaar uma nihi, ee dib ugu soo goro Ethiopia loo hiliyey. Heshiiskan hadda badda wuxuu la mid yahay heshiiskii Guantanamo Bay ay la gashay Maraykanka. Marka dadka hadda oo intaas sanad laiska fadhiya ilaa maanta la haysto, dadkana hadday xorriyo u baahan yihiin, u fiirsa hadda Vietnam meeqa sano la dagaalaya Maraykanka, meequu ka dilay ma taqaannaa? 3.5 malyan oo Vietnamees ah si ay u xoroobaan. Maraykanka meeqaa laga dilay? 75,000, 75,000. Khamiir Rouge nimanka Pakistan oo Vietnamees waxay dhaheen annaga halkeena 20 haddaa naga dishaan oo hal ka dilo, dharaar cadoo ka soo dhaqaaqay, dharaar cad ayuu ka soo dhaqaaqay Vietnam ay xorriyadda ku qaaday. Marka meeshaan nimankan hadlaya ee Xasan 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 ku jiro, war Xasan howshiisa wataa. Meeshaan dhiigay u baahan tahay. Haddii uu dhiig daadanina Xasan lagama xoraynayo Muqdisho. Marka dadka ka xoreynayana waa Hawiyihii.
Cid kaloo meesha u joogta ma laha. Axmedow maanta Kenya ka degay, Allahu aclam wixii lagu samayn doonaa. Haddii run qabaan, Interpol waa joogaa Kenya, ha u diraa meesha ha kasoo katiinayaan. Kismaayo hadday ugu tagi waayeen, Interpolka waa ku jirtaa Soomaaliya, Interpolka ha u diraan, hala soo xiray hadday run sheegayaan. Marka meeshaan walaalow walaalow waqti lis dhahay waa dhamaatay. Waryaa waryaa socota. Sheekh Shariif markuu wiilka u dhahay maalintii oo wareysigan wareysiga hore, waryaa waryaa waryaa, wax badan ognaa, waryaa waryaa ay joogtaa hadda. Waryaada haddii action lagu dari waaye, Xasan siduu rabo ka samaysanaa Soomaaliya, waana u dhammaatay Soomaaliya. Soomaaliyana meelay u socoto ma yaqaano, dowlad ma joogto. Xamza u dambeeyey hadda 3 sano markuu ka dhargay timo ka soo abuurto wax walba, hadda ku leeyahay dowladdan waxay dadka u qabatay ma laha, musuq maasuqa baahsana jira, balbalaa jirta, walaayaa jirta, kan afhayeenka booliiska imaanaya shacabka laguma arki karo hub iyo waxaan. Goormaa shacabka ka qaadi karta hubka? Goormaa awooddaas yeelatay hadda? Goormaa awooddaas yeelatay oo gudaha leeyahay ama gudaha lagu socdaa ma lihid awooddaas. Si awooddaas ku lahaanaysaa dadka markaad ka hadli kartid waa markaad dowlad xoogan tahay. Aa Soomaaliya waardifo ilaa iyo Raskabina haysid, cirif ilaa cirif ay dowlad tahay. Laakiin hadda waa iska caddahay, waxaan dili doonaa waa nimanka afka dheer, khaasatan ugu horeeyo Sheekh Shariif. Marka haddii aad sugaysid in lagu qabeeyo, adig kuu taallaa, waana laysku qabayna, laysma cafinayo. Waa tan hadda dhibaatada haysata, waa Lafta Gareen adeerow adeerowgan ay heerkan gaarsiisay. Marka nimiha waxa waaye istraatiijiya meeshan waxay u baahan istiraatiijiyad. Istiraatiijiyad macnaheeda waa xoog. Haddaan xoog la waayo, diblomaasiya iyo walaalo walaalo adduunka waa ka dhammaatay. Walaalo walaalo Maraykanka ma ogola, Ruushka ma ogola, cid ogol ma laha. Nin kasta hadda Trump hadduu yimaado, Ruushkii asaga waa wada hadleen, telefoonay ku wada hadlayaan in Ukrania loo xiiro. Gaza waa la dhameeyey sheekadeeda, walaalo walaalo waa dhammaatay. Marka haddii ay sugayaan Shariif iyo raggaas inuu Xasan si nabad, ma ogola inuu fariisto xataa oo la hadlo, ma la furi, cidna uma joojinaysan cid iyo hor. Hadda u dambaysayaan kule wasiirkiisa cadaalad wuxuu yidhi walaa ciidan hor istaagi kara ma laha, walaa mucaarad ma horjoogsan karaan, ciddii isku daydana af buuxa waay, xabalaan afka ka gelinayna. Marka aday kuu taallaa waay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa korneylkeenna sharafta leh, Corneel Shariif, oo ma arkayse idaacadda wareegta Southern Media Corporation si toosa inoogu warramayo. Shariifka ma arkayse juquraafi siyaasadeedka aad uu ugu fiican yahay, waan uga mahadnaqaynaa sida fiican ma arkayse macnihii uu inoogu sharaxay siyaasadda Geeska Afrika, midda caalamka, iyo weliba ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka go'an tahay in uu qasab ku mariyo rabitaankiisii dictaatoriyad inuu ku joogo xarunta Villa Soomaaliya si aan waxba loogu qabsan. Raadadkii oo dhan buu tirayaa, sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaranba. War haddii ma arkayse macnihii la waayaba astaantii qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyadii oo dhan haddaan bedelo, horta goormee waxay weydiinay Ikraan Tahliil? Goormeed i weydiinaysaa? Goormeed i warsanaysaa Injineer Yariisow? Goormeed ma arkayse aad ila xisaabtamaysaa? Madaxtooyadii oo dhan aan tirtiray, dastuurkii oo dhan aan bedelay, dastuur cusub, sidoo kale madaxtooye cusub, salaan iyo kala tagay. Marka insha Allahu tacaala Ashraaf Sarmaan miyaa corneylka? Corneylka waxaa weeye Ashraaf waa dad sharaf leh, hadduu yahayna anuu qabiilkiisa ma ogi, laakiin ma arkaysa waa nin waaye arag ah, aqoontaasaan ka qaadanaa qof walba qabiilkuu doona ha noqdo. Insha Allahu tacaala Gaalkacyo xabad baa ka dhacaysa, sida aan sheegaynay way bilaabatay. Marka sheekada waxaa weeye Irir Samaale in laga shaqaysiiyaa la rabaa. Waadna u jeedaan Sambalolshe inuu yidhi Daarood dambe meeshaan wax kama noqon doono, Daarood dambe meeshaan ha u fadhinina, bartaasay joogtaa. Marka insha Allahu tacaala Irir Samaalaan soo dhowaynaynaa. Heestaasi hadda kahor waa dhegaysateen marar badan.
Iftiro, iftiro, oh, iftiro, iftiro, oh, ah, idadu waatan camintay wadankeeshay imtixaan kala galay.
Daysay ummadeena. Oh, ibtilo ibtilo oh ah ibtiladu waatan camintay darisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Inaan u ayaan daro maxaan.
Murtile irsa qardhana samaale oha armo irsamale oha golis irsama osas irsamale oha. Daro inaanu haruna mana oran karayno murtile irsama oha qardhana irsamale oha irsamale oha armo irsamale oha golis irsama oha.
Awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale.
اعتراف إرسمالي آهي سمالي آهي. المرحة وينها المرحة وينها.
Nabad iyo nolol ku daro waa ilmihii raac ooman.
Isbarbar isbar وينها إرتريا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriir samaalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay imtixaana galisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay imtixaana galisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Madaxweynaha Soomaaliya dagaalka wejiga koowaad baa la gelayaa buu yidhi Hirshabeelle iyo Galmudug, laakiin dagaalkii wuxuu u bedelay gala dagaalka Abgaal iyo Xawaadle, gala dagaalka Leelkasa iyo Sacad, gala dagaalka Jiidde iyo Garre, gala dagaalka Geelidle iyo maarkayse Dabare, gala dagaalka Agoonyar Gaabane iyo Cabdulla Caroone, gala dagaalka maarkayse Dir iyo maarkayse Mareexaan, gala dagaalka Dir iyo Shiiqaal, gala dagaalka Macallin Weyne iyo Mareexaan, gala dagaalka Dhulbahanta iyo Isaaq, gala dagaalka Dhulbahanta iyo Harti Daarood, gala dagaalka Isaaq iyo Ogaadeen, gala dagaalka ummaddii Ilaahay waxarna ma reebin. Marka maadaama sidaa uu yidhi, su'aal baan weydiinay haddaan nahay ciidamada, ilaan annaga ciidamadiiaan matalaynaa. Madaxweyne, dagaalkii gala waana dhahdaye, yaa codkuu go'ayaa baa layidhi, codkuu go'ay. Okay, hadduu go'aayo waad imaqlaysaan hadda. Madaxweyne, dagaalkii gala soonnama aadan dhihin? Haa, galnay, laakiin dhankee u beddeshay madaxweyne? Heestaasi madaxweynahan ka sameeyey iyadana.
Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo geshayago guul waarta keena. Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo geshayago guul waarta keena.
Gallay dagalkii madaxweyne goobnay cadowgii goojiyey gododka mugdiga ugu galnay galab iyo habeen baa guuraynay. Gallay dagalkii madaxweyne goobnay cadowgii goojiyey gododka mugdiga ugu galnay galab iyo habeen baa guuraynay.
Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godoonka goortaan noqonay. Nalaga isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gamdhe. Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godoonka goortaan noqonay. Nalaga isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gamdhe.
Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kuma dooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay. Gelino gebi gebi gelino lala tagiyo madaxweyne. Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kuma dooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay. Gelino gebi gebi gelino lala tagiyo madaxweyne. Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Weliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Weliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse